Dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, jeerad caawa dad badan gaadhaan. Ma hadlayo, ma hadlayo. Caawa dirac shiiday ka shidantee. Qaar baa dhiitan canti kalo isqaws. Caawa dirac shiiday ka shidan tahay, dirac shiida, dirac shiida, dirac shiiday ka shidan tahay. Kal ma istaaga soo aragtaan? Caawa dirac shiiday ka shidan tahay, ma fahanteen? Shaarka yarda gacmaha lagu qaranaya, ma fahanteen? Okay, heestan kusoo ceshanaynaa. Jeeraad dad badan noqotaan, ma hadlayo. Caawa wax badan baa banaanka yaala, ma fahanteen? Sheergara waa qiso dhab ah, waa ila talin. Okay, dhegeysta heesta waxay leedahay.
Intaan u shub dhiig lahaa.
Waxay ka hadlaysaa waa nin iyo naag. Waad fahmi kartaa?
Ya?
Intaan u shub dhiig lahaa.
Intaan u shib dhig lahaa.
Dacar maad lahayd.
Dhansii dacar maad lahayd.
Dhansii.
Diraca shaarka dusha saraan ka xidhay.
Haba caba dacarta ku dheeda.
Shaarka dusha saruu ka xidhan yahay.
Anigu waa si cunay.
Shaarka la baxday adhina.
Waa tahay, aan wada daawana heestaasi, kadibna barnaamijka ayaynu dib ugu soo noqon doonaa insha Allah.
La soco. Waa kaa qaaday Muna, Muna. Waan ku salaamay qalbiga, soo dhow. Muna Sharaf.
Meel kastaad joogtaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta beeshkayga ku xidhan. Qisa dhab ayaa dhacday, aniga maaha, heestu iguma socoto. Aniga haddii xitaa cilo la igaga dhaqaaqi lahaa ma soo calaacalen, Facebookna ma soo fadhiisteen. Laakiin aan saad ogtihiin waxaan soo gudbiyaa waa qisooyinka dhacdada ah oo ku salaysan bulshada marba qaybaheeda kala duwan. Okay, aniga waxay igu dhacay amba hees calaacalaan daaranay, dad badan baa iisoo qoraya. Ma ihi aniga, laakiin gabadh walaashaya ayaa ku dhacday qisadan oo aad iyo aad qisadan weliba heesta iyadu ay ku saabsan tahay. Heesta waxay tiri Yurubgeeyo, heesta ana igu saabsan tahay markay qaadayso amba markay ma garanaysaay ay ka sheekeynayso. Marka heestan waxaan usoo qaatay maadaamay tahay hees qiso qof waliba meel kasta taabanayso, gabadhu ninka ay jeceshahay ku dhaaran jirtay, rabtay, ninkuna uu kasii ordayay. Marka saasaan usoo qaatay heesta. Wax aniga igu dhacay amba aniga quseeya maaha. Aniga haddii wax igu dhici lahaayeen social media lama soo fadhiisteen. Gacantaada gubatay goshaada la gashadaa. Okay, anigu ma soo bandhigeen arrimahayga, waxay waxyaabo ka daran baa dhici karaya, ma fahanteen? Taas waa taas. Soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan, walaalahayga meel kastaad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, inta beeshkayga ku xidhan, inta YouTube-ka ku xidhan, qaybta reer YouTube-ka ayna salaamaya. Salaam boqortooy. Dad badan oo YouTube-ka ku jira yidhi Facebookaaga ma hayna amba meelaan kala soo xidhiidhno. Waxaan leeyahay salaam boqortooy inii wada taagaya meel kastaad joogtaan. YouTube-kayga waa Xamdi Kalgacal, Xamdi Halgan, inta ku xidhan. Wiigagan soo socda waxaan bilaabi doonaa amba bilahan soo socda inaan live Facebooka joojiyo oo aan live YouTube aan bilaabo insha Allah, oo YouTube-kaygu ii kala kaco. Waan imis 4 sanan qaylina, lacagna ma hayno. Waxaan YouTube-kan furtay, igu soo yaaca. Okay, waa mahadsantiin. Haddana inoo share garaya barnaamijkan. Qof kasta oo Soomaali ah waan soo qabanaya, qof kasta oo Soomaali ah oo walaalkeen ah oo wiil iyo inanba ahaa. Gabadh walaasheena ila soo hadashay. Gabadhu Afrikay joogtaa, ninkana qurbuhu joogaa. Gabadhu waxay arrinteedu inoogu bilaabaysaa, qisadeedu waa sidan. Gabadha magaceeda anigoona sheegaynin, wiilkana magaciisa aynan sheegin, ay iga codsatay markan hawsha dhameeyo inanka Facebookiisa waa isiisay, markan barnaamijku aan dhammaystiro inaan qaado aan u diro luuqiisa, marka ugu diro waxa marka anigana aan raygayga ah oo marka aan saga ma garanaysa ay ku karbaashayo inaan saga toos ugu tago. Waxay kaloo gabadha iga codsatay inaanan qabiilkiisa sheegin, iyadana aan qabiilkeeda sheegin, maadaama dad badan ay isku yaqaaneen, in badanna ay wada socdeen. Waxay tiri qabiilada iyo qariyadana. Okay, laakiin gabadhu inay Afrika joogtay ii sheegtay. Weliba Afrikadu way kala fiicantahay, Afrikada qurba nacaska ah bay joogtaa. Wiilkuna wuxuu joogaa waa qurbahan aan joogno, nagama fogo, waxba ma garanaysaan, ane waxba nagama fogo. Soo wada dhawaada, wayna soo wada qabanaya insha Allah. Qofka ugu horreeyana waan soo qaban doonaa, qofku noqdaba nasiibkiisa. Okay, gabadha walaasheen ah wax yar baan inii dulmaraya. Waxay tiri muddo 4 sano ahba nin isi jeclay, muddo 4 sano ah baa nin la socday bay tiri. 2, 3 sano markaan la socday bay tiri, 3 sano ayaan wax ogaaday bay tiri. Gabadha wiilku waxay tiri waan is jeclayn, waan is jeclaanay. Waad dareemi kartaan hablaha markaan leeyahay hablaha Afrika jooga, ragow maskaxda ha ka dilina, ragow inanta maskaxda ha ka dunqaynin. Wiil ragow, waxa weeye haddaadan waxba haysan, waxaa laga yaabaa ninka ani marka iiga sheekaysay qisadii ay magaranaysa inanta, wallaahi waxay iiga sheekeynaysaa milaa hal saac iyo badh. Screenshot baan ka qaaday xitaa Facebooka marka intaan wada hadlaynay. Xoogaa maskaxdu way xanuuntay calaashan waxyaabaha gabadha wanaaga, waxyaabihii ninka raggaa laga rabay iyadaa samaynaysa, iyadoo weliba Africa joogta, ma fahanteen? Haddana dhibaatada meesha taalla waxa ay tahay asagiiba hawada isla maraya. Qof kasta walaa waan soo qabanaya insha Allah. Marka hore waa inaan sheegaa barnaamijka siduu yahay, waa inaad fahantaa. Marka waxaad kula talin lahayd, waxay tiri inanta wayna daawo, inkasta iiga codsatay hadda inaan daawo, inayna i daawanaynin, oo ay tiri waan seexanayaa, xilli dambe ii tahay, beri shaqo way shaqaysaa. Weliba waa hablaha, adigu waad dareemi kartaa qurbanacas markay joogaan bariiskooda lasoo baxa weeyaan. Marka berri maadaama shaqaynayo oo ma garanaysaa ay xilligan xilli dambe Soomaaliya noo tahay, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka caawa inaad iisoo gudbisid, isla caawaban iigu dirtid qofkii, ma garanaysa, ummadda Soomaaliyeedna berri subaxii markaan daawado aan ma garanaysaa san marka ummadda raygooda aan u qaato. Gabadha waxay tiri waxaan isbaranay bay tiri wiil jooga bay tiri. Ha muna, waa mahadsanta. Gabadha waxay tiri waxaan isbaranay bay tiri wiil qurbaha jooga. Wiilku waxay tiri waa raggaa adigu 35-ta jira, hablo iyaduna waa hablaha 25-ka jira. 10 sano camal buu iga wen yahay bay tiri. Markaan daayaheeda isku sheegnay abaysa i weyn Allah ku yaqaana 35-ta horta sharciga Yurubta ku haystan isir uu ka wen yahay hadduu doono. Inkastoo sawirkiisi uu isoo gaadhay, nin sujuud ka muuqata uu yahay, nin calaasha sunnihii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka muuqda ayuu ahaa, haddana muuja wax qaatay. Aduu hadayaan kugu daalina. Gabadhi waxay tiri wiilkii baan isbaranay, wiilkii baan in badan wada soconay, iyo muu sheegin marka inuu xaas leeyahay, iyo muu sheegin bay tiri gabadhi inuu ninkaasu xaas leeyahay oo xaasle uu yahay. Wiilkii adigu waa dareemi kartaa inaan xoogaa hablaha Soomaaliyeed aan isfahmi karaynaa. Markaad qurba nacas joogtid, dholkaaga hooye aadan joogin amba qurbahan kale aad joogin, beerbeer lagugu seexdo, jirca jircadaadna u seexatid, telefoon dhegta aad saaratid, waad dareemi kartaa xaaladaha, ma fahmi kartaa? Gabadhi waxay tiri wiilkii jacayl baan u qaaday, isaguna jacayl bay u qaaday.
Waan is jeclayn muddo, waxaan wada soconay bay tiri, waxaan isbaranay bay tiri 15ka bishii labaad may tiri mise bishii 12aad, labadaa mid baa iskaga kay qaldan, labadaa 10 bilood adu wax u dhexeeya ayaan isbaranay. Adigu waa 15kiiba isbarteen, taariikhda intay tahay ma saxayo, inay 12aad ugu tiri baan weliba isjeclayn, ma garanayo, waayo bini aadan baan hay, ma qorto anigu waxba. Qisada marka laysoo gudbinayo ani qalin iyo buug uma qaado, waxaan isku dayaa inaan memoryga maskaxdayda ku duubo oon qofka ka dhegeysto, okay, oon si fiican u fahmo. Gabadhi waxay tiri adigu 15ka baan wiilka isbaranay, 15ka wiilka markaan isbaranay 16 baa noo dhammaaday, 17 baa noo soo gashay. 17 bay tiri bishii 12aad markay ahayd ayaa waxaan ogaaday bay tiri ninkan inuu magar. Waxay tiri reerkaygii waan baray bay tiri, horta reerkaygii baan baray, dadkaygii baan baray, waalidkay baan baray, reerkoodii buu i baray buu yiri isaga. Waxay tiri inankii markaa waxay tiri intaanan ogaanin inuu calaashan reer leeyahay amba anigu ikhiyaamayo, waxay tiri marar badan markaan u baahdaan dhawac mashquul buu iga yahay, asagoo isoo waca mooyaane badanka mashquul buu iga yahay, telefonkiisa ma heli karayo. Waa dareemi kartaa nin gurigii reerkiisa dhex fadhiya, okay. Gabadhi waxay tiri markaa adigu hadal yaana kugu daalin bay tiri, waxay samaysay, waxay tiri hooyadii ayuu i baray. Hooyadii magaalada joogto waa Africa iga dheh, Soomaaliya haddaan kala sheego oo aan dhaho magaaladaasay joogtaa maamada, qabiilkii baa soo boodaya. Ilaa waad ogtihiin Soomaaliya maamul goboleed qabiil baan isku garanaa. Haddii reer hebel bay la joogtaa dhaho waa la soo boodaysaan ama reer hebel baad soo qoraysaan, waan is ognahay. Marka waxa weeye maamulada caashan Soomaaliya, maamul goboleedada Soomaaliya, haddana mid afka ku dhufto waa dareemaysaa ninka qabiilkiisa. Marka saa daraadeed waa inaan qariyaa magaaladii, laakiin Africa Soomaaliya iga dheh. Okay, inantu waxay tiri hooyadii buu baray, hooyadii ba waxay tiri waxaan u iibiyey bay tiri maxaa shalmadaa, maxaa duruuc ah, African dress ah, maxaa adduun ah. Waxay tiri waan u dira Soomaaliya, DHL wax la dhahaan ka shaqeeya bay tiri, DHL ka baan u dhigay bay tiri. Ayadii waxay joogtaa waa qurba nacaska, qurba nacaska waa fahmaysaa haddaan dhaha soo ma waa fahmaysaan, waa Kenya iyo Ethiopia meelaha ku warwareeg iyo Uganda iyo meelaha ku warwareeg, qurba nacas haddaad digratid, ma fahanteen? Ilaa haddaan xaafadda keliya tilmaano jaarkii baa fahmaya gabadhii, waa ceebe. Marka hadal yaanan kugu daaline, inantii waxay samaysay, waxay tiri hooyadii baan alaab u diray laba jeer. Hooyadii waxay tiri waa iskaayo bareen, walaalkii ayaan isbaranay oo sadna moosha joogo, ragga markaa xoogaa 50 jirka ah oo carruur iyo xaasisla isagana isbaranay. Waxay tiri reerkii muxuba u qaadeen yadii asagii. Markaa gabadhan qurbaha u joogta awlaad uma hayso. Okay, isagu isfahmaya markaa isagii markaa hebelow haddaad i daawanaysid, hebelow luuqaan kuusoo geli doonaa, hadhow waan kuusoo dhigi doonaa videoga haddaan xitaa barteeda ku jirine, isfahan. Asagii marka xaaskan u qabo way ka weyntaa, waa ciyaalka. Markaa waxaan isir intay soo tahriibeen, ma garanaysaa, xilliyada hore de Yurub markay yimaadeen, islaan yaro xoogaa iska haysata, single mother masaakiin hadday ku qabsatay, lacagta iska jaqaya, aan weli sharci helin ayaa ninkaa u arka. Waayo nin sharci leh oo damiir iyo uus leh dee inanta intaaba muu silciyen, wuu u tegi lahaa, hal mara xitaa tegi lahaa. 15 ilamaa hadda 19 aan ku jirno, mar kaliya intuu nin ragaa iska dhigo uu xiniyo isku yeero uu dayn iyo dagalaba qaato naagta soo aroosi lahaa. Okay, hadal yaa inagu daaline. Wuxuu samaysay gabadhii, waxay tiri waxaan ogaaday bay tiri inay mata magaranaysaa ninku inuu naag leeyahay. Ninka maxaa ku ogaaday inuu naag leeyahay? Waxay tiri asxaabtii, waxay tiri asxaab baan yeelanay, maadaama dadad in badan wada socdaan nahay. Waxay tiri wiilal baa isoo wacay, wiilasha waxay ku dhaheen nayaa hoogto ninka inuu naag leeyahay ma ogto? May, anigu naag buu leeyahay. Waxay tiri waan u aamus. Waxay tiri haddana mid kale ay soo wacay, waxaan isdhahaa bay tiri waa diraadiraalaha isku kindiray. Isagii baan wacay bay tiri, hebelow waxaa lagu yiri naag baa leedahay, naagtaaduna magacaas weeyaan, wayna kula degan tahay, laba gobol baad kala degan tihiin, magaaladaad degan tahaa joogtid, wadanka aad joogtid magarasa Yurubta kamid ah, isku magaalaad joogtid, isku caashan wadan baad joogtaan, laakiin laba waxaa kala degan tihiin laba gobol. Maxaa ka jira? Waa been. Waa dad aniga markaa ixaadsidaya, waa dad aniga markaa ma garanaysaa nolosheena iyo guurkeena iyo horumarkeena ka xun, waa dad sidaasa. Marka waxay tiri waxaan isku arkay bay tiri calaashan, waxaan is iri bay tiri calaashan waa qof, waa runtiisa, waa qof noloshaada neceb, waa qof diidaya magarasa dee maadaama adigana wadankii Soomaaliya ay reerkii ku joogaan, magarasa adigana aad meelahan kale Afrikaanka ka shaqaysanaysid. Waxay tiri jaariyad baan ahay, jaariyad waa fahmi kartaan, reer Soomaaliya milaa jaariyad usii tahay, ma caddan karayo cid. Marka gabadho jaariyad baan hay bay tiri, wayna ii sheegta, waa sheegi kartaa bay ku tiri, waa hadal saxa, waa qof xoogeeda maalisaan ahay. Waxay tiri $200 baan bishii qaataa. Waaba jaariyad Africa $200 lagaga shaqaynaya, waaba gud baaba niriye ya wallahi bilahi, waaba gud baa niri. Anu boqol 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 maxaa la dhahaa lacagta birta baan ku ogaa Etoobiya berigaas. Annaga de hablo Etoobiya noo shaqayn jiray xilligaas, saddex hablo 300 biraan siin jirnay. Marka oo daan Soomaali hayna oo qolyahan kale ah waa fahmi kartaa. Marka hadal yaani kugu daalinin, gabadhii waxay tiri $200 ayaan bishii iisoo dhacda, labadaydaa boqol baan iska jaabajaabaystaa. Waxay tiri kirada guriga layga rabaa, waxyaaba badan layga rabaa, haddana familkayga wuxuu ka tuuraa, Allah u barakeeyo xoogeedii. Okay, marka haddaba gabadhii waxay samaysay, waxay tiri anigoo shakisan, waxay tiri intaa aan isla socono weligay $50 ima soo dirin. Naanaagtu qalbi adagka Intaa aan isla soconna, ninka aan sheekaysanayno $50 ima siin. Waa nina waan ku runtan kuu sheegaya, haddaana kareenkayga, cadarkayga, unsigayga, xoogaa lacagta borsada lagu qadiyo, dhacdhacayga haddaanan kaa helin, agtayda soo mari maysid. Anigu runta markaan kuu sheego, gabadha waxay tiri weliba ninka qurbuu joogaa, iyadina Afrikay joogtaa, weli waxba imuu soo dirin. Waay oo intaas dhan inaad u sheekaysid amba telefoon waqtigaa ku limisid may ahaynba. Gabadha waxay tiri inaan aniga ku dhaga bay tiri, ilwaad qurux soo dhawow, inaan aniga ku dhaga bay tiri, ka faramadoojiyo, weliba isku laynaan, cabaar isku xanaaqna bay tiri, iyo blog isa saarna bay tiri WhatsAppada umbuis. Waxay tiri $100 amba $200 mar qaram igaga soo siinaya, laakiin intaa kale lagama yaabo. Wallaahi oo bilaahi ninaan lacag siinayn oo ma garanaysaa guurka hala gaadho, laakiin shukaansigaan shukaansanaya waxaa erlajiga iga dhamaanaya. War naagta kun bay la sheekaystaa, kowna way ka guursataa, asiga keliya isku koobta. Marka koowaad khalad waxay ku lahayd maanta 4 sano waqtigeedu wuu ka lumiyey, ayadii imika wuu ka hadhay, rafaad wuu geystay, jacayl badan wuu ku abuuray, waxay ka haysatana male. Okay, maantoo kale waxay ahayd inay hanti cadcad dhisato, see waaye? Maantoo kale waxay ahayd inay guri cad dhisato, waa guriga shukaansigeeda u jaray, see waaye? Ma fahanti? Nin aanan ma garanaysaa, wallahi oo bilahi ani Xamdi baa lay dhahaa, runtan iniisi sheegay yarow, nin aan taa wadan taa agteeda ma soo istaago. Okay, kareenkayga, adduunkayga, cadaradayda oo maanaa ninka biilaya oo anaa lacag siinaya, wax aqliga gala maaha. Marka gabadhaa walaashaya miskiin bay ahayd, miskiinnimadeedii baa lagu gaada. Waxay tiri aniga maalinaan ka maroojiye, faraha kaga maroojiye mooyaane, wuxuu isiiyanba wuxuu taray male. Waxay tiri gabadhii waxaan usoo diray bay tiri afar jeer ayaa saddex jeer boostan wax usoo dhigay bay tiri. Hal maraana gabadh soo tegaysan alaab ugu soo dhiibay bay tiri. Allah ilaahay umuka may daawada ninkaas caawaasta, alla ilaahay alagu qarxiye. Naagtiisa kale ma oga, markaa naagtu la nool yahay hadda ma ogo, naagtu la nool yahay iyo isagaba sawiradiisa waan haya, way soo gaadheen. Ninku waa nin jujuud leh, xoogaa habarta way ka weynta. Soo habarnaya oran waa hooyo Soomaaliyeed, xoogaa dee maamadu waa maama dee diidi maama waa istaawanaysa hadiidi, xoogaa way ka weynta sawirka markuu soo gaadhay. Ma fahantay? Marka muhiimaddu waxay tahay waa nimanka naagaha leh, naagahoodii naagihii kalaga qaranaya. Gabadhi markay ku ogolaatayna kibirka ugu keenaya weeyaan. Gabadhi waxay tiri waxaan ogaaday bay tiri ninkii markaan laba jeer boos wax ugu diray tiri, gabadh soo tegaysan aan wax ugu dhiibay bay tiri, ayaa waxaan ogaaday bay tiri ninku inuu reer leeyahay. Waxay tiri wiil baa isoo macay habeen iska murqaansan. Waxay tiri miyuu murqaansanaa mise miyuu qayilayay? Uu maalin ibaray wiila maalin ibaray oo yiri qofta dimaashadaa iska bara camal dho. Waxay tiri ayaa soo wacay wiilka. Markuu soo wacay wuxuu yiri naaye naawarku ma warbu ku yahay naade, ninkan waa nin reer leh. Waxay tiri waan rumaysan waay. Waxay tiri waxaan ku yiri bay tiri wiilow, ha Facebookkaaga passwordkiisa isii, Facebookkaaga passwordkiisa isii, anna kaygan ku siinaya passwordkiisa. Marka inanta ninku waa ninay jeclaatay, waa ninay nafta u hibaysay, waa ninayna meel kale ayna eegaynin. Okay, waxay haddaba samaysay gabadhii, waxaan u siiyey, waxay siiyey bay tiri passwordkayga. Waxaan arkay bay tiri passwordkii markaan ka qaatay, waxaan arkay bay tiri waxyaabo maskaxdeeda geli weyday. Walaalkii isaga la dhashay dee filimkan waan haya, screen shopkii walaalkii xitaa loo soo diray. Hadduu quruf qurufkana banaanka loo soo saaraya, hadduu wax ka qaban waayo gabadhaas qasab ule wuxuu ku qaban waayo. Ma fahanteen? Runtan ini sheegay soo qabanaya Leyla isug. Marka hadriyaana kugu daaline, wuxuu ku yidhi qofta magacaa wadata heblaaye ah hadday boowe ma fiican tahay, ha boowe ma fiicanaha, qofka noocay noocaasa ma garanaysa, hadday sheekadaas kusoo kula soo gaadho ay kuu sheegto, dumaashada runta ah ma habalirno. Taasuu hadal kuu qoraya, dumaashada runta ah ma aha bali. Okay, ee waa xabad kale oo meelaha iska barbarana, meelaha iska carcararteen dee iyo ku gaadin camal noo iska ilaali baa layidhi no. Gabadhi waxay tiri marka nina aqli xumadiisa muxuu xitaa hadduu passwordka siinayo muxuu uga masixi waayey? Wuxuu hadalladu walaalkii dhaafsaday. Sawirkii wuxuu u diray markaa waa tan dumaashada saxda ah, waa habartii markaa isla joogeen. Inantii hadliyaanan kugu daalina way kasoo sawiradii wixii bay kala soo baxday, screenshot bay ka qaadatay, magaranaysa qoraalkii dumaashadii loo diray, sawirkii isagii gabadhiiba dhab ka siisatay. Waxay tiri waan u aamusay. Horta naag waxay ahayd samir badan. Aniga ciddi ustageed ma qarsan karayo, ciddi ustageed ma qarinayo. Haddaan wax ku arko dabadaan kasii laadaya, weliba bax balogna aan ku siinaya. Laakiin iyada waa u samirtay ayadoo dhibka la kulantay, aragtay, shirtay haddana oo screenshopkii qoraaladii weliba iyada magaceedii ayuu ku qoray qoraalka. Wallaahi way soo dirta, waan hayaa. Markay maanta ii warrameysa waan naxa qoraalka heblaayo hebel hebel iyo sida Facebookeeda ugu qornaa. Marka haddii saaxiibku soo gaado waan sheegay inaan walaalanahaye iyo kula gaadhin baa layidhi no. Gabadhii hadliyaan kugu daaline waxay tiri anoo cadaymihi badan raadinaya batu raadinaya ayaa habeen habeenada kamid ah waxay tiri horta hooyaday baan bara, waalidkay buu la hadla, aabahay buu la hadla, mise sawiradii baan reerka u dira, ninkan baa isoo doonaya. 15 baan isbarana, 16 baa la gaadhay, 17 baa markaa lagu jira dhammaadkiisii. Ninkan baan isbarano isoo doonaya.
Ma garanaysaa ka qaata. Waana dadka iyada marka halka qaxoontiyadana kaga jira, ma garanaysaa, dhulka imika joogto. Hadda lasoo qaadi doonaa insha Allah, way rajeynaysaa. Marka hadal yaan inagu daalinay, gabadhii waxay tiri waalidkii buu la hadlay, dadkii buu la hadlay, wuxuu yidhi okay, dadkooda waa wiil fiican, waa wiil ma garanaysaa maasha Allah ah, waa wiil ma garanaysaa reerkii adu way ammaaneen. Dee waa de nin kaasoo doonanaya inantaada, dee ma eriysid inantaada waxay wadato, waa inaad raalli ku noqotaa. Okay, hadal yaana kugu daalinaya. Waxay tiri saacadda xilli dambe markay ahayd bay tiri unbuu nini soo wacay bay tiri, kalow miyuu sarqaansanaa bay tiri, kalow bay tiri miyuu qajirsanaa, mise waxay kusoo heshiiyeen san aniga isaga mila u ogaado. Ninkii baa soo wacay, dhow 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 haye. Waxay tiri waan ka qabta, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, hem fiicantay, see tahay, maasha Allah. Dee hebelow waa safar no, halkuu soo safraya? Aniga markaa wiilkan marka uu leeyahay waa soo safar, wuxuu degan yahay gobolka marka xaaskiisu degan tahay. Dee miweynti baa loo imanayaa baa layidhi. Waxay tiri miweyn maxaya, ila maba ogi, been buu iiga soo qaaday dadkii hore waxii sheegay, waa been buu iigu yidhi bay tiri. Miweyntii baa la aadaya, xaggeedii baa la yidhi. Calaa kulli xaal seen ku ogaan karaya? Berri buu soo baxaya. Okay baan ku yidhi bay tiri. Haye, naag buu leeyahay, haa, wuu soo baxaya, haa, isugaya. Waxay tiri isla subax habeenku waxay tiri waan seexan waaye, bababababa, salaada markuu waagu baryan bab ku siibay tiri telefoon. Markaasay tiri waa baxaysaa maanta, waad baxaysaa, haye, halkaasaad aadaysaa, dee naagtaad aadaysaa. Isagina waa kays marmaray, ma aaday. Waxay tiri dagaal baa naga dhex dhacshay, baloog baan si saarnay, waan iska qaadnay, waan islaynay, waan islaynay. Waxay tiri wuu iska joogay, muu tegin. Aniga qancinaya, igu qancinaya, maxay ku ogaanaysaa? Waa miskiinad. Intuu u tegay ayuu bannaan ku dhahaya, bannaankan aadaya, waan soo cabaar baan soo daldalxiisaya. Markaasuu meesha carruurta lagu ciyaarsiiyo la fadhiisanaya, halowdaa ma u tegin, beerka dhulka u dhigaya miskiinta. Waxay tiri muu tegin, diiradda kuma haysa ilaahay. Waxay tiri sidii markuu inankii habeenku yiri ma tegaya meel, waxay tiri sheekadii okay, wuu iska joogay bay tiri. Hal usbuuca markuu joogay buu tegay bay tiri. Kii kale ila soo hadlay, saaxiibkaa wuu noo yimid, no manala socota, kii kalaaba mucjiso ah, maxaa daba dhigay xitaa wuu noo yimid, ma garanaysaa, call videoga furo. Gurigii baan joognaa, islaantii way fadhidaa, isagii waa fadhiyaa, video callka furo. Saaxiibtinimada markaan dhahaa ilaa saaxiibtinimaha aaminina waa taas, hadday naag tahay, hadday nin tahay, basirtaada ha aamina markaan dhaho waa taas. Ninkan wuxuu islaa waa saaxiibka, waxba ma uu sheegayo, ma fahamtay? Laakiin dhibka meesha jira isagaa sheegi doona. Marka waa isla fadhiyaan, kamarad call video dhaguhu ugu jiraa, mobilkii waa lasoo waca kamaradii. Marka isaga ha heblaayay waranaas danaag shukaasanayo iska dhigayo, dhalam uu ku jeediyeenoo kamaradii faamilkii bartii wada fadhiya, inankiiyo fadhiya, islaantiiyo fadhida, fadhi lagu fadhiyo, la sheekaysanayo. Kana waa dumaashidii, kana marka waa dumaashi, ma garanaysaa, de dumaashi Soomaali qoto qootada waad iska fahmaysaa. Inanka haddii inanta saaxiib leeyahay, inanka leeyahay, waa inaad gabadha waxay dhahaysaa waa dumaashiya soo dhaweeye. Kamaradii markaa wuu ku qabtay, halkan buu gabadhii kala hadlayaa, wejigeed isaga arka, inkastay tiri madow baan aniga iska dhiga, laakiin kamaradii waxay haysaa moobaylka dabadiisa dambe, wuxuu hayaa ninkiiyo naagtiis qabay oo kursiga ku wada fadhiyo, lasoo cunteeyo, la sharaabayo, la caweynayo. Gabadhi waxay tiri muraayadu qac bay tiri, waa 17-ka bishii 12aad. Waxay tiri waa habeenkii waxaan sameeyey bay tiri, telefoonkii baan damiyey, habeenkii oo dhan baan ooyayay bay tiri, habeenkii oo dhan baan ooyayay bay tiri, hiqdhe hiqdhe. Waxay tiri waxaan isfadhiistaa haddana, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kaa oohinaya? Naa maxaad la ooyeysaa? Naa maxaa kugu dhacay? Waxay tiri marna waan isqabtaa, marna waan ooyaa. Qofka dee jacaylka soo mara ama jacaylka ayaa dareemi karaya oohinta, amba dee qof waxaa jirta aad soo xasuusanaysid. Gabadha waxay tiri marba waxbaan soo xasuustaa bay tiri, dhibaatadii aan soo maraan soo xasuustay, jacaylkiisa iyo rafaadkii. Walaalow ma wax yar baa adaan kuu dhibayay sad 4 sano, 4 sano laba qof oo wada shaqday. Naagtu samir badana, naagtu samir badana, 4 sano, 4 sano nin u samir aan ku qabin oo weliba naag kale leh. Ar miskiinsan hablaha Afrika jooga masaasay miskiin u yihiin? Waa ragga qurbaha jooga hablo masaasa u gashaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigii baa isku naxay, ma fahanti? Waxaan kur walaa adigu saad ahayd, ma aqligaad leed sida 4 sano nin u sugtaa aan meher kuugu xidhnayn, aan tolkaa xog weydiisan. Waxay tiri saddex jeer buu ii ballan qaaday bay tiri inuu imanayo, sanadkan baan imanaya, san hablihii saaxiibada u sheega, sanadkan baa imanaya, imika arooskaygu dhacaya, hadda lay guursanaya, misan waalidkay la hadlaa, sanadkan buu soo socdaa, bisha bil heblaayadii markaan gaadhan waayaa bay tiri. Bal maxaa Ilaahay baan kugu dhaarimayna qalbigaas gabadhaas. Caawa intaan la hadlay saacad iyo badh meelaha waan la hadlay. Waxay tiri calaashaan mar dambaan haddana ku celiyey, see hadda tahay? Waxay tiri calaashaan hadda sidii hore waan dhaamaa, intaan kula hadlaan kula sheekaystay xoogaa waan nafisay. Waa sidii ani habeen dhawaadii qabatay markaan 10-ka nin iskugu kay tagtay, xoogaa aan soo xasuustay waxyaabihii dhibaatadii, caayihii, wixii laygu sameeyey oo aan la soo heshiiyey oo aan cafisii masaamax kala qaadanay, ayay afar reerkayga ahay soo galeen luuqa qabqable, anaga ku hirane, anaga hadda leef soo geline, anaga nimankan karbaashine nasii Facebookyadooda. Markaasaan kor kusoo fadhiistay, nacalayna dhalay markii la jijiidayo meelahaasay ummadda Soomaaliyeed oo dhan yurta haysa layga ridayay, soo igamayna ridi waayeen.
Ma maanta maxaa la dhahaa anigoo aan la soo heshiiyeen cafiyaad leedihiin imakan kuu hiilinayna lambaradoodana siiya Facebooka bas Nasaar Armiska goobaan ku yidhi ninoon aniga ha ii hiilinin midgaadtiina wax dambe inii hadlayna ma jirto wasaqayay. Markaasan ciil ciil baan la ooyay. Markaa ciilkaasa marka ooyan dadka Facebook usoo dhigay marka maxaa la dhahaa clipkayga. Marka sidii oo kale gabadhii waxay tiri marna waan ciil ooya, marna waan farxad ooya, marna waan ciil ooya, marna waan farxooya. Gabadhi hadda inaan kugu daalin waxay tiri ninkii waan ismaqalnay, gurigiisu iska joogay baloog. Waxay tiri hal wiigaaban waaye meelu ka baxo baloogu saara. Waa halka wiigu baashaalaya de, waa halka wiigu baashaalayo. Gabadhi waxay tiri ila soo hadlay macaanta sidan waaye bababababa waayahay. Waxay tiri wuxuu dhahaya shaqan ku jira, shaqadan lacagteeda ma aragno. Waxay tiri waxaa la gaadhay bay tiri I think wuxuu yidhi I think markii la gaadho waan kuu imanaya haddana bisha saddexaad baan soo degaya. Waxay tiri waa iman waaye haddana waan waaye. Ethiopian iska aaday bay tiri maadaama Kenya markii hore joogtay horta magaalooyinkii Afrika de waa kuwa igaga dhacay afka suuray. Waxay tiri Ardisooboo kalen iska aaday bay tiri. Ardisoobadii baan haddana sidii oo kale wiila soo hadlay. Waxaan doonayaa buu yidhi alaab inaad iisoo dirtid, boosta iisoo dirtid. Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariye gabadhay haddaad imaqlaysid nin raga xoolahaaga ha siin. Naa nin raga waa dayuus, waxba ha iska siin, isaga ka qaad. May maqlaysaa? Isaga ka qaad baan ku yidhi. Sagaal baa lagugu dhilo lagu soo koriyay, isagu waa nin hooya. Waxaan ku naag hooyo qurux badan baa kusoo korisay, amba garoob ahaw amba inan ahaw, waa inaa shilinka farxisada farxisada adarxa lagu yaqaanaa dumarka Soomaaliyeed farxisada. Ma fahanti? Gabadhi waxay tiri isagoona shilin ii soo dirin ayaa waxay tiri macuusaha dharka, waxay tiri African dresska ah waxyaaba badan buu soo dalbaday bay tiri. Waxay tiri waan soo iibiyey. Waxay tiri go-yaal bay tiri. Waxay tiri gobolka kalaan ka imid ha sheegin bay tiri, waa Aasiyada ka mid tahay. Dad badanoo jaarkayga ahaba ay fahmaya bay tiri inaan halka hadda ka imid. Waxay tiri halkaasaan ka imid bay tiri go-yaashii dhag bay tiri go-yaasha sariirta ayuu ga dalbada laba nafra. Waxaan ku radnaa aqligaad lahay nama aqligaad lahay sidee nin naag leh oo lagugu sheegay oo aad ku ogaatay oo naagnimadii aad ku ogaatay sabab aad laba nafra ugu soo diraysa naagtii hadiyad ugu geynaya labada wiiga dambuu naagta aadayo xagaad ka aqliga ka wasanta? Wallahi billahi tala madaxay xanuunay. Ma fahantay? Halkaasaan ka hinaasa naag hinaasa kulubana. Ma fahantay? Marka hadda inaan kugu dalnay gabadha waxay tiri wax kaste go'aa keen, go'a calanka Soomaaliya keen, kan keen, maryahaad keen, mucuwisaha adduunka. Waxay tiri shandadan aan usoo adeegay boostan jafa soo siyaabay tiri. Boostii waxaa markaa labo saddex wiig bay qaadataa bay tiri ka badan amba bil wuu usoo dhacdaa. Way soo gaadhay boostii, waa mahadsantaha. Waxay tiri maantii dambe ayaa waxaan sameeyey bay tiri waxaan soo ogaaday markii dambe adigu waxaan ku yiri waryaa naag baad leedahay, ma garanaysaa runtii waa tan videogaasaa lay tusay waa kan. Waxay tiri haddana video marka intii kamarada laygu hayay meesha video kalaan soo qaatay mobile kalaan kaga dulduubtay bay tiri ilaa inankan kolka wuu jarayaa labadoodii isla jida screenshot baan ka qaatay. Waxay tiri waan hordhigay wixii caddayn ah Facebookii walaalkii baan soo qaaday waan hordhigay bay tiri oo u diray hadalladii intan oo dhan caddayn ka badan xaad ka rabtaa. Waxay tiri maadaama uuna gabadha awlaad u haynin oo gabadh weyne u dhalaysa ma aha, maadaamaynay awlaad u haynin waxaan markaa is iri buu yiri. Waxay tiri waxaan is iri bal adiga intuu Ilaahay awlaad kaa siiya. Waan la hadlay waxaan ku iri kaalay anaa kugu jecel anaa ku doonaya adoo naag leh bal inoo kaalay. Waxay tiri markuu iman waayaan yaabay haddana ayaa waxay igu yiri bay tiri waxaan imanaya haddana sanadkan imika aan ku jirno bishii lixaad, may sorry sanadkii hore bishii saddexaad baan imanaya markuu yiri ayaa waxaan ku yiri bay tiri haddaanan lacag haysanin oo reerkayga calashaan markaad doonaysid aad lacag aadan igu doontay aadan haysanin oo lacag aroos aadan haysanin waxaan kaa rabo male, waxaan kaa rabo ma jirto. Lacagta diyaaradda xilliga qaboowaha ay inii tahay way jabanta dadku way yimaadaane sii gooso xilliga kulalaha saad igu timaadeen 300 iyo 400 baad koraysa naagtu fariisana xitaa Yurub bay la socotaa tigidhku markuu jaban yahay. Ma fahantay? Waa inaad xilligaas sii goosataa tigidhka 400 iska soo bixi anigaa bixinaya. Anoo weliba waxay tiri dhabarka wallahi dhabarka xanuunay bay tiri habeen maalin oo dhan ordo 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 shaqeeya tiri habeen oo dhanna waxay tiri saa u taahaya ayaa waxay tiri waxaan iri bay anaa bixinaya anaa aruurinaya lacagta waalidkeena lagu diray aroosna ma rabno, aroosna ma rabno. Aroosku wuxuu noqday bay tiri Facebook hambal iyo heblaayo loo dhigayo maryo quruxda maska xidhna waan dhigeenna haddii kale naagta ka gabanaysidna waan kugu rabaa adigoo naagta leh ayaan anigu kugu rabaa waxba banaanka hay soo dhigin noo kaalay waalidkay intay magaranaysa anaa xoogaa u tuuraya maxaa diyaaradda bas iska soo bixi. Waxay tiri ninkii wuu iman waayey wuxuu igu yiri maya gacaliso waxaan imanayaa bisha lixaad 19ka bisha koobaadna mobile baan kuu soo iibinayaa. Waxay tiri inaan aniga wax u keeno oo wax usoo diro mooyaane waxba ima soo diro. Okay baan ku yiri bishii koowaad baa la gaadhay bay tiri nag waxba malaha bay tiri. Hadda bisha saddexaad aan ku jirna bay tiri imika aan taaganahay bay tiri tan hadda macaaway dhamaataan filaya berri bay mise 31 ku dhamaanaysaa ayaa waxay tiri toddobadeedii baa waxaan soo diray bay tiri maryo maryaa waxay tiri Xamar buu ka dalbaday hooyadii macaan ayuu wacay bay tiri telefoonkeedu hasla reerku waa la isbarta Waa nin 4 sano gabadha shukaaminaya, waa 4 sano. Waxay tiri hooyaday macaan buu la hadla. Hooyo, waxaan shaarka noocaasaan rabaa, kalarka noocaasaan rabaa, go'a sirrita noocaasaan rabaa. Waxay tiri na ninka gabadha miyuu sarxanaa, miyaa sarxanta baan ku hor xitaa ma xitaa waalidkaaba usoo adeegaya. Shandad dhan hooyaday soo adeegtay bay tiri Maryaa. Shandadii baa laygu keenay bay tiri Nairobi, sidii baan anna ku qaaday bay tiri boosto. Waxay tiri shandad markaa boos maan dhigina, kartoon baan ku guray. Xamdee, waxaan hayaa kartoonkii markaa sawirkiisii iyo adreeskiisii, telefonkiisii, waxaan ku dul qoro dhan xitaa waan hayaa bay tiri. Haddaadan aaminaynin oo qisadan ummadda iisoo bandhiganayn layla talinaynin aan kuusoo diro. May may, waan ku aaminaan kor, wallaahi waanay daawan doontaa. Gabadhii waxay samaysay, waxay tiri kartoon baan ugu soo guray bay tiri alaabtii. Kartoonka marka alaabtii ugu soo guray waan u diray bay tiri. Markaas waxaan ku yidhi bay tiri boosto waxay igu tiri 3 cisho ayaan ku geynaynaa. Marka isagaan ku eegayay inuu xaafadii joogo iyo inuu kiisu joogo marka gobolkiisii. 3 cisho ayaan ku geynaynaa ayay igu dhaheen qoladii boosta DHL-ka. Halkeed joogtaa? Markaasuu alla waan ka xumay, sorry, ma joogo xaafadii. Waxay tiri xoogaa bay tiri hinaasaa bay galay marka inuu meeshii kala joogo, anigana isagii baan u ordaya, wax usoo diraya bay tiri. Waxay tiri lacagta, waxay tiri ma $150 bay tiri ayaa DHL-ka iga soo qaata kartoonka yar alaabta ugu soo orday mise ka badan. Hadal yaana kugu daaline, naagta sidaa u ordayso iyadoo Afrika ka shaqaynaysa, hooyada ma garanaysaa ee silicsana rafaadsana Soomaaliya joogta oo adeeg usoo adeegtay ayada Etoobiya, waxay tiri cuuso iyo adduunyo uu ka dalbaday oo wixii oo dhan ba loo keenay bay tiri. Ayay kartoonkii markuu soo qaaday wuxuu yidhi wuu yimid bay tiri. Alaabtii waxay qaadatay bay tiri in 2 week mise 3 week maqlaato, 3 week. 7dii bishay soo dirtay, waxayna kala hadheen Axadda caawa axaddeeda wiilkii. Waa 2 week, okay, ha 2 week bay qaadatay. Waxay tiri alaabtii markay u timid ayay alaabtii ka soo qaaday meeshii, wuu isoo wacay, kamarada fura buu yiri bay tiri. Kamarada fura, haa, okay. Waxay tiri maxaa dhacay? Kamarada fura. Kamaradii baan furtay bay tiri. Kartoonkii bay tiri alaabta ahaa bay tiri kamaradii buu igu hayaa bay tiri. Waa $300. Sax weeyaan walaal, waa mahadsanta milaawayadii qofkaas $300 noo soo qortay, waa runteeda wallahi. Bal ka waraad saddex mid $300 haddaad afar jeer wax ku saxawishid, saddex jeer ba wax ku saxawishay, marna inan soo tegaysa wax ugu soo dhiibtay, ma fahanteen? Haddana wuxuu nacasnimadiisa haddana waxa ku jirta bay tiri maryahan dambaan soo dhiibay bay tiri, maryo dumar baa ku jira bay tiri. Wuxuu yidhi gabadh Soomaaliyeed ayaan guriga isla deganahay, waa gabadh wanaagsan, ma garanaysa, waan u sheegnay, ma garanaysaa, waa gabadh walaasheena, salaadii tukataa, Rabadaan baa soo galaysa, walaalay soo dhow, waxay kaaga baahan tahay inaad sharmadaha noocaasa iyo duruucda noocaasa iyo sijaayadaha aqalka calaashan lagu tukado salaada ma haysato, inaad usoo iibisa. Bal ninka aqligiisa baleega, inantiirada Afrika joogtay oo xaafadda jaariyadda ka ahayd, Ilaah baan kugu dhaariye, bal Ilaah baan kugu dhaariye, xitaa naagtiisa buu ugu adeegayaa. Bal Ilaah baan kugu dhaariye, caloolxumadaa ka warrama. Marka ii sheekaysa aniga inantu waan la yaabay, way ooyeysa, ha ooyin baan ku idhi, nin maad waayin baan ku idhi, saaxib boqolaal baa jooga baan ku idhi Yurub iyo Afrikaba. Wallahi haddii ila soo xidhinaan ragga Soomaaliyeed waan kugu soo xidhayaan ku idhi, haddii nin daacad ah haddaan kuusoo hela baan ku idhi, oo geesi ah oo maanta xanuunkaa kaa dulqaadaya amba Ilaahay dartii kuu caawiya xitaa. Inantii way ooyeysaa, ooyin baan ku yidhi, shaydaanka iska naar, u naso, koobiya cab baan ku marka xanaaqdid koobiya la cabaa. Anagaa imika madaxna xagacayba wallahi bilahi talaa wallahi naasa maanta aan la ooya weliba. Hadal yaanan kugu daalinaya, hadal yaan kugu daalinaya. Inantii waxay tiri iska daa asaga waxaan u dirayo oo iyadiibu iiga adeega bay tiri, waa adeegii imika u dambeeyey. Waxay tiri gabadha jaar baan nahay, waa gabadh jaara, way ku taageersan tahay, calaahan waa ku jeceshahay. Waan u sheegay inaan magaranaysaa xilliga ay manaya isguursanna bisha lixaad, dee qof magaranaysaa Rabadaantii baa soo gelaysa, way ku tukanaysaa, dee maryaha usoo raacay. Naagtiisu u wadaa, naagtiisu u wadaa gobolka kala joogta, taa kalena ma ogo. Waa nimanka labalabada gobol sida America marka la dhaho tagsiiraha halkana gurigu leeyahay, xaggana gurigu leeyahay la dhaho. Raalka qurbaha joogana gobolku joogana naag ku qabaa, gobolkana naag buu ku qabaa, is ilaaliya. Inantii waxay tiri maryihii baan iibiyey bay tiri, waan cararay bay tiri, shalmado karisa, duruuc bay tiri, waxay tiri sijaayadii lagu tukanayay bababababa. Waxaan idhi bay tiri badaan baa soo gelaysa, Ilaahay dartii ugu adeeg, maadaama gabadha ay jaar yihiin oo qof islaam oo tukata ay tahay, shalmaday ku tukanaysa, xijaabkay ku tukanaysa ugu dar. Waxay tiri waan ugu soo daray wax kaste, kartoon dhulka intaa ka sarreeyaa soo xiray bay tiri, waan usoo dhiibay bay tiri. Nafur buu yidhi kamaradda, kamaradii baan furtay bay tiri. Kamaradii markaan furtay bay tiri ayuu iigu qabtay call video kartoonkii. Waxay tiri kartoonkii maryaha ku jireen siduu dhakada sare kaga istaagay bay tiri, siduu ugu badboodaya, marba dhinac saa ugu rogaya tiri, marba saa ugu boodaya, marba saa ugu boodaya, kartoonku wuu furmay bay tiri, wuu daldilaacay bay tiri. Kartoonku wuu daldilaacay, kartoon lasoo xidhxidhay xidhxidhay, ka waran nin weyne masaale ku tumanaya kartoonku. Waxay tiri siduu laad ugu dhufanaya, laad ugu dhufanayay, cash maskaxduu ka jebinaya. Waa bahdil. Waxaan kaa doonaya way soo gaadheen, heerkan kaa doonaya waan kaa gaadhay, ma fahantay? Iyadii maskax moraal jab buu ku ridaya.
Wax kaloo kaga hadhay ma jirto. Baariyad weeyaan. Tolkeed bay la xidhiidhisay, tolkii walaaladii bay xidhiidhisay. Walaaladii waxay dhaheen, war inaad yaroo gabadhan kale weyn waxba kuu dhali maysa, iska furo inanta yaroo ku jecel, waa gabadh wanaagsan, waa gabadh dahab, ayayna dhaafin. Reerkoodii hooyadii laba jeer wadankii wax ugu dirtay. Ma ila socota? Maanta inanta Afrika joogta oo marka dhaho sodohan inankeedu ku qabin, aan weli reerka xididin, alaabii lacag u diraysa. Arrimaha Soomaaliya run hala isku sheego. Gabadhii waxay tiri, calaa kulli xaal wuu jajabiyey kartoonka, maryihiibu kasoo fogay bay tiri. Marka maryihiibu saa ugu tuntay bay tiri, jag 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 jag. Dee ciid maaha hadda qurbaha, waad ogtihiin oo ciid ma taalo, waa dhagax dhakadii un, waa laami dhakadii un. Laami dhakadii hadhow iska hurgufiya ku kamaradii ka jaro, intuu hurgufa buu ma garanaysaa ayay islaantiisina u geysanaya. Waxay tiri mooraal jab aniga iyo mooraal jabin iyo maryo uu jajabiyey, wuxuu jajabiyey bay tiri. Markaasuu awalba naag xumo fool xun baa taa. Waxay tiri habeen habeenada kamid aan kaftana, alla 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 alla, ninka maaragta naagta quruxda alaha baa qaba camal no Facebook waa iska dareemi kartaan. Dee waxay tiri faalla iska galna. Markaas bay tiri, markaasuu soo booday, markaasuu adigu qurux baad leedahay. Waxay tiri waa ragga bay tiri dumarka niyadda ka jabiyey bay tiri, calaashan dulmigan iyo dhibkan uu igu wada waxay kaga daran bay tiri niyad jabinta bay tiri. Asagoo salxamuu intaa joogaan bay tiri, oo xoogaa jujuu yar buuliyay, salxamuu intaa joogaan oo da nin iska 40kii meelaha galay ayuu ina yara 15 jira intuu helay ayuu ma garanaysaa ayay maskaxdii ka dilay. Haddana amaad qurux badan tahay, ma lagaa qurux badan yahay. Waxay tiri waxaan sameeyan garan waayo, si kastan sameeyey, waxaana khamriga miyuu cabaa, ma caddayn karaya bay tiri. Okay, marka waxay tiri gabadhii axadda caawa aan joogno, so axadna inoo soo galaysa beritoole, axadda caawa aan joogno axaddeedii ayaan kala hadhnay bay tiri. Waxaan rabaa buu yidhi qofkii sirteeda kow kuu sheegay inaan guriga reer leeyahay kafaarahaygo dhan. Waxaa ii sheegay bay tiri dadkaasoo dhan baa ii sheegay, wixii oo dhan baan u wada sheegay, sirtii oo dhan buu igala baxay. Dee naagnin ay jeceshahay daba ordayso, dee wax kasta waxaa la war walaashaa iskuma hubtida seediga hala caloowin, tii oo kale weeyaan. Inanta waxay tiri markaan u sheegay inamadii dadkii wixii igu diray waa ninay jecesha sugaysa bishii lixaad, hadda bishii lixaad 3 bilood baa ka hadhay, inuuna u tegi karayn bay og tahay, wuu og yahay, saa daraaddeed buu waxaan u samaynayaa. Gabadhii waxay samaysay, wuxuu sameeyey ninkii, wuxuu yidhi walaalay iskuma qaadi karayo, isma qaadi karayno, ina kala kaxeen. Waxay tiri istaagaaban ka dhacay, wadna gariir baabay igu dhacay, hooyadii waalidkii maxaan ku dhahaa, aabihii maxaan ku dhahaa, ehelkii maxaan ku dhahaa, reerkoodii maxaan kula hadlaa, anigii maxaan sameeyaa? Waxay tiri waxaan is arkaabay tiri anigoo shaqaynayo ooyaya, waxaan is arkay anoo suuliga ku jiro is ooyaya, jidka anoo maraya ooyaya, habeenkii waxay tiri hurdo waan iska waaya marmarka qaar, babdhe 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 oo dareemi karaya qofkii dareemi karaya. Waxay tiri waxaan sameeyey bay tiri habeen habeenada kamid ah bay tiri, habeen saddexaad mise habeen hore ayaa waxay tiri irib banaadna bay tiri waxaan soo dhaweynay tiri qof kale oo inaana saaxiibnay xaas ninkeedii soo degayay. Waxay tiri xoogaa diyaaradii baa xilligeedii ma xilli kalaan tagnay bay tiri, iriboorkan ku luloona bay tiri. Markaas waxaan iri bay tiri hadduu isagii maanta ku iman lahaa, balaagsu maskaxda uga dilay xitaa hadduu isagii maanta ahaan lahaa qofkaas lukumay qabatay farxad daraadeed. Waxay tiri yadii inantii kale way farxsan tahay bay tiri, ma seexanayso. Waxay taan barba gidaar baan kasoo go'aya. Waxay tiri waan ooye bay tiri. Marka hiqdhe hiqdhe calaashan ridiyadeedii iyo mooraalkeedii iyo waxay ku hamiyeysay weyde. Waxay tiri wallaahi bay tiri waan ooye bay tiri, saan u ooye ayuu 5tii subaxnimo qofkii diyaaradii kasoo degay, habeenkii o dhan iriboorka joogay ka dhex ooyey. Walaalayaalow, hablaha Soomaaliyeed maxaad maskaxda uga jebinaysaan? Mayna inala dhalan, mayna hooyooyinkiina haay. War 4 sano, war waa mucjiso, ma 4 sano naag hasaawi. Horta iyadu waxaan idhi horta jacaylka la sheegayo inaad maadareyaalo waa dhab. Jacaylka la sheegayo hadduuna dhab ahayn dee inantaas ninkaas saa kumay noqoteen. Hooyadii waxma u dirteen asagii 4 jeer Yurub waxa lagugu soo diro oo adigaad lacag hadla bixin, oo maryihii wixii lagu sameeyadii ha bixiso, oo noolkii iyadii ha bixiso, oo adigii waxba garasho ma laha bay tiri. Isagii garasho ma laho, waxba iima soo diro. Hal maalinaa bay tiri ayaan faraha ku dhagaya, maroojinaya, aan ku qaylinaya, aan waxay tiri aslaynaynaa bay tiri, koola xanaaqaynaa bay tiri, boogi saarayaa bay tiri. Ma fahanti? Markaas waxay tiri amba 100 amba 200 amba 200 isoo tuuraa, labadaas ii sheegtay, amba 100 amba 200 markaa isoo tuuraa. Intaa kale bay tiri anaa shaqaysta, waxaana ka shaqeeyaa jaariyad baan ahay bay tiri. Jaariyadda marka inay gaalo tahay inay muslim tahay ma ii kala cadayna, Soomaali tahay, waxaan ku shaqeeyaa $200 bay tiri. Labadaa boqol baan faamilka u dirsaa, noo dirsaa. Hadda waxaan haystaa bay tiri card green maa la dhaha, ma fahmaya anugu meesha qaxoontiga alashan dadka la ogolaado waa lay ogolaaday bay tiri qaxoontinimadii. Okay, marka waxay tiri waa lay ogolaaday, farta soo taagay insha Allah wayna soo qabanaya ninkana rayigiina markaa la qastaan. Marka waxay tiri waxaan jeclahay bay tiri inaan Canada tago amba Yurubtan hadda tago. Marka qof kasta oo islaam ah dhibkaas hablaheena Soomaaliyeed way qabaan, dhibaata hablaheena Soomaaliyeed haysata. Ragga intaa waxaa jirta, intaa in ka badan baa jirta oo walaalayaal ku jirta, ma garanaysa, habluhu qarsanayaan.
Habluhu intay qarsan, ragguna intaa in ka badan ay qarsanayaan baa jirto. Ragga Afrika jooga waxaa dhici karta inan qurbaha joogta inay tanoo kale ku dhigto. Mayla socotaa? Marka inantaas waxay tiri hadda bay tiri, waxay tiri waxaan ooyo ooyo waa hal wiiga. Leyla ma ku hayo, Leyla kol video soo kor insha Allah. Ha hadda ku dhacay. Marka gabadhaas hadda bay tiri ila taliya, maxaad igula talin? Saara wuuna dejiyaa bay tiri.
Halo.
Baloogii marka waxay tiri markuu ana waan saaray bay tiri. Hadda miyaa ninkaas marajo ila taliya bay tiri, Ilaahay dartii kula taliya. Soo hadal Leyla.
Asalaamu calaykum Xamdi.
Calaykum asalaam, soo dhawo baaya.
Bismillah, wallaahi wabillahi tala u dulqaadan waayo gabadhaa waxa ku dhacay. Anigiibaa waxaan ku yiri inay igu dhac, marna waa ooyaa, marna waxaan ku yiri dhiiggii abu igu karayba anuu keligay.
Abay, qofkii damiir leh, qofkii damiir leh wuu ka danqanayaa, rag iyo dumar, rag iyo dumar. Aniga maskaxda maanta markuu sheekeynaysay.
Abbaayo, gabadha anaan la talinaya. Horta ninku waa nin jiran oo caado qaata ah. Dadka maaragtay aan maxay ahayd caydha ah waaye, qalbigu caydh ka yahay. Isagoo Yurub xaq insaannimana ma yaqaano. Waa dadka bilaa asxaanka oo bilaa dareenka ah. Ninkaasoo kale gabadh yaroo miskiinada Afrika joogta oo shaqaale aba maxay tahay xoolaheedu cunaya oo waxa waaye maalinba wuxuu Maalinba wuxuu dirsanaya.
Ayuu cunaya xoolaheeda.
Akhas waa caado qaate, dadnimana iyo damiirna mala ahan kaasoo kale. Waa dadka maskaxiyan taaniyan u jiran oo qof normaali waxaa ma sameeyo. Horta gabadha ha qabsato. Nin normaali ah oo caadi ah inuuna waxa ku kicin. Horta gabadha maskaxdeeda ha gashato. Nin waalan ku ciyaaray rumoodu haystay, horta gabadha niyadda ha gashato. Uu nin waalan oo iimaan la yahay oo waxaas qof normaali kuma suurtowdo. Hadday ka soo hadho maxay ahayd toy, Ilaahayna kama aanu baqinin. Tanuu hadda Yurub ku qabana walaalle weji uma uu hayo, weji uma hayo. Koska waxa waaye maxay ahayd toy sidoo adiga kula dhaqmayo.
Dhaxantuu iskaga celinaya, awlaadna uma hayso, dhaxantuu iskaga celinaya, wax kale maaha taas.
Naxanta horta taana inaad ka masiirtid ma ahan taa inay
Mana ogo. Naagta Yurub joogto ma ogo, naagta Yurub joogto ma ogo, tan hadda Yurub joogto isaga inuu naagta xiriir la sameynayo ma ogo. Marka laba maada ninka waan isiri, laba maada waan isiri inuu bilaa sharci yahay.
Fiiri.
Ila way jirtaa dad Yurub joogo aan sharci haysan, baasaboor ku duulo aan haysanin, inuu okaam iskaga nool yahay oo naagtana saanta ugu guursado sharci ku raadinayo. Ma fahantay?
Oo walaal hadduu bilaa sharci
Oo magarasa sharciga marka Yurub ilmaha la isku dhalaa la isku ogolaadaa, weliba hooyooyinka iyo aabayaasha.
Hadduu bilaa sharci yahay ma gabadh
Marka waxaa dhici karta inuu bilaa sharci yahay iyo inuu magarasa naagta qalbiga ka jebinayo, daacad maaha.
Maya, hadduu bilaa sharci yahay ma gabadh miskiinada baa lii qalbiga ka dhaawac bisinka. Gabadhaa waxaan leeyahay horta ha calool xumaanin. Naagtana weji uma hayo, waana qof waalan qofkaad la sheekeysanaysay, waana qof aan insaannimo iyo damiir muslimnimo iyo mid bilow aadinimo toona lahayn. Taaniyan waxaan la talinayaa naagaha nimanka maxay ahayd xoolahooda siinaya. Naaguhu iskuma jiraan. Naaguhu waxaa jira Xamdi, hadaa waxaa tiri ragga shilinkiisaa cunaa. Anigu saasaa ahay, nin aan lacagtiisa igu fangaraynaynin naba inaan guursado haddaan saa ku dhimanayo.
Oo masaga ay jecelba oo ninaan lacagi siinay oo ii huray oo aniga ma garanaysaa i dar yeelay, masaga ay jecelba Maxaa been isku jikaala ku cunay adiga?
Ma fahamtid? Afku kuma jiro. Waka wallah.
No.
Sax. Aniga walaale, subxaan Allah, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, ilmaadeerayaalow, haddaa dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Ninka xoolihiisii ii diiday oo wuxuu waay lacagtiisii la jeclaystay, horta kuma rabeetaa niyadda gasho. Hadduu kuu soo galana waxa waaye maxay ahayd lugtu saa kuugu qasayaa oo waxa waaye wuu kugu danaysanayaa oo riyaalkaagu cunay oo sida gabadhaas al akhiiran marka lagaa meel gaadho oo wax wadantiisa gaadho kartoonku saa u jajabiyo buu calaladii adigaba isku kiincaynaya. Saqajaamiin waaye nimanka qaybahood, raggu ma wada sinna. Waxa waaye naagaha nimanka lacagta ku fangaraynaya.
Xanuunka ka soo martay ka waran hooyaday Shaararka isagaa dalbaday, haa, shaarka noocaasaan rabaa, muruusta noocaasaan rabaa. Waxay tiri maryo qaaliyaa ku jira bay tiri. Waxay tiri go' sariiriyaasha, waxay tiri Soomaaliya markii joogto qaaliba wax kasta ka yihiin, calaashan lacagtu lacagteena qaaliba u tahay. Haddana DHL-kii $300 wata inantii inoo soo qoraysay, $300 bay kusoo dhigta DHL, waa dareemi kartaa. Haddana markii uu loo keenay iyada ku moraal jebinaya bay tiri.
Way gaadhay way
Hadalladan sii xasuusta, waxay tiri igu soo noqnoqdo, waa fool xun tahay. Anaga iska kaa wadwadane, yaa ku raba anagaas eeg qofka markuu wax jeclaado, wax kastoo lagugu dhaho markaa ma kuusoo baxaya, laakiin dib baad ka xasuusata.
Waa ku xumahay, waa ku xumahay, sorry baan leeyahay. Na balaayo kastoo af huura aleba wuxuu isaga dhigayaa gabdhaha masaakiinta ah, wuxuu isaga dhiga naagaha caqliga le inaad qalbiga lagama jebiyo, iyagaa nimanka qalbiga intay ka jebiyaan kabta korka dusha ka saaray, laakiin naagaha masaakiinta ah baa la gaadaa. Weligiina qod dadka masaakiinta ah baa la gaadaa, ma fahantay? Marka waxa waaye gabadha miskiinadu waaye. Nimanka Yurub joogana waxa waaye wallahi baktiga xalaal u ah.
Rooti ismarisay cunaan, sharciya ma haystaan, nolosha way ka dhacsan yihiin. Wax waa maxay ahayd toy, salaadaha ma tukadaan, masaajidda ma yaqaanaan, waa hadda qabrigay wada cabaan. Inta fiican maahaane, in yar baa fiican. Ha aaminina gabdhaha Soomaaliyeed. Ani naagaha nimanka lacagta ku fangareeya ee nimanka gata, dee tan waxa waaye maxay ahayd, ha u noqoto cashar. Gabadhaana waxaan leeyahay wixii ku soo gaadhay Waxa waaye waan ka xumahay.
Aada wey. Aada wey. Wallahi aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay arrintan.
Soori baan ku leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadhaas, idinkana u duceeyey inuu Ilaahay siiyo mid fiican oo khayr qaba oo qalbiga u dejiya. Aad baa qalbigeeda loo dhaawacay oo aad buu ninkaas u dacsayay inay hesho mid fiican oo baariya oo wax waaye kabaha u qaada.
Haddana
Soori mar iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waa leeyahay, arrin xun baa kugu dhacday. Gabdhahana waxa waaye saas nimanka lacagta ugu fangareeya ka fiirsada, ilmaada rayaa nimanka oo waxa waaye idinku waxooda cuna mush inuu ninku xoolahaaga haddaad maalkii Nebi Saleymaan leedahay, nin xoolahaaga damcay rajo kaamale rajo. Ninku hadduu xoolahaaga damco waa inaad tiisa damacdid.
Aada weyn, aada weyn. Aad baan kuu salaamaya Leyla.
Aniga waxaa arkay Xamdi, waxaa arkay abaay Xamdi, waxaan arkay naaga dhahaya maxay tahay, dad waxaan arkay dhahaya ninka maxay ahayd xoolaha guriga maxay tahay waxyaabaha waa lala qabtaa, waa lala gadaa, maxay tahay waa naaga iyaga is dhisaya. War walle waa yaab, shantaa dhammaan baanu hayna midna gacmaa u la'ana. War wallaahi bilaahi tallaahi naagaha waxaa idin leeyahay.
Oo saan la qabta adeero, waa inuu guri qurux badan sharaxaa. Uu guriga waxaan kor haddii Soomaaliya la joogana uu laba qol kaale arag ka dhiga, haddii qurbaha la joogana fadhiga iyo guriga waxaan kor kaale arag ka dhiga, iyo weliba meeshan ilmaha ku dhaldhali
Naa waxaan tiri Xamdi, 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 aniga adiga wadadeere horta aniga adiga meelo badan baan isku dabeecad karnaa, ma fahantay? Anigu ninku hadduuna saa u fangareynin guriga dahabka oo waxa waaye uusan maxay tahay qalbigii, hadduu xitaa ninku waxba haysanin, horta marka ugu horeysa qalbi fiican ha isiiyo. Laakiinse ninaan xoolo ku tuhmaayo oo waxa waaye wixiisa dib u dhiganaya, wallaahi oo billahi tala shan geediyaan ka guuraa aniga, shan ilaahayna iima keeno, ma fahantay? Marka waxa waaye niman waxaa jira taaliin Xamdiya, waxaan ku arkay qurbaha maanta aad mid baranaysa. Hadda gabadhan waxa lagu dhacay familigiisii oo dhan buu baraya, iyada rajo kama raba, laakiin wuxuu isleeyahay gabadhan familiga waxaa siiso. Naa ka digtoonaada, meeshaan mooryaan baa ka dilaacday ku jiraan.
Waa barayba. Hooyadii waxay tiri reerkooda waa reer fiican bay tiri, walaaladii waan isbaranay bay tiri, hooyada waan isbaranay bay tiri, waa dad fiican. Waxaan arkay bay tiri marka inaan ninkii jeclaaday, isagiina ma garanaysaa faamilkiisa markuu bara waxbaan iska dhaadhiciyey bay tiri ninkan inuu i rabo camal. Waxay tiri minyaraa baan isku qaatay marka dambe inaan minyaradii ahay anigoo weliba waxay tiri ka xun bay tiri inaan minyaro aan noqdo, haddana waan ku ogolaaday bay tiri. Waxay tiri jacaylkay qaatay, laakiin hadda bay tiri waxay tiri waxaan kuri salaad ma tukatay?
Way islaana
Waxay tiri salaad waxay taa waxaa jiraan kuu soo dhaafay, sug, waxaa jiraan kuu soo dhaafay, waxaa jirta Sheekh Dalxa, Abu Dalxa ayaan la xidhiidhay bay tiri. Abu Dalxa ayaa nambarkiisa la siiyey, WhatsApp baan cod ugu duubay bay tiri. Codkii markaan u duubay, hadaladii codsigayga ahaa oo dhan waan u wada sheegtay bay tiri. Markaan u sheegtay bay tiri wuu igu soo jawaab celiyey tiri Sheekh Abu Dalxa. Waxay tiri codkii markaa isagana wadankuu joogo isagoo magacaabaya, anigana wadankan joogay magacaabaya, laakiin magacyadeydii aan sheegin ayuu oo WhatsApp ahaana cod ii soo diray bay tiri. Codkii baan qaadan u diray bay tiri. Markaasaan ku yiri bay tiri waa dembi inaan aniga keligii dhegeysto, codkan adigu kugu socdaa ila dhegeyso. Ma fahamtay? Cashan waana ah. Marka Abudalxana cashan qofkan ka carar, cuntidaadu cunaya kuma raba, naa kale kaga carar imuu oran bay tiri. Diinta Islaamka ba afar bay ninku banaysa, laakiin waxay tahay waxyaabaha haddii kaga wallahi maskaxda miskiin weeyaan wallahi.
Xamdi, ninka hala
Inuu Ilaahay qalbigiisa ka masaxo. Haahe, u duceeya inuu dib hayso 7 cisho. Hadda caawa ku 7 habeen bay ka kala maqan yihiin, labadii duhurnimaan kala hadhnay bay tiri, labadii duhurnimo filanay bay.
Ninkan yaa la qarin. Ninkaani waa ninkan yaa la qarin. Gabadhaan waxa waaye jiif iyo joogba 4 sano u diiday, dhexda ha xirata. Ninkan sawiradiisa Facebook ha soo dhigto, adduunka dhan baan ku ceebanaynaa. Qarashkii ay soo gelisayna inuu dib u celiyaa. Maxaa adduun hore maraa la joogaa inaadan maanta social media ku xiran yihiin.
Waxaabay haysaa adareyskiisa. Waxaabay haysato Waaba maskiinada, waaba maskiinada. Isug anaa dib ugu noqonaya, anaa aqaano ninkane.
Weli way rabtaa, weli way rabtaa qaybta gubi, qaybta rabitaankaynu ka gubaynaa, naagta xoolahaynu uga qaadaynaa.
Marka hore fiidiyowga isagaan u diray.
Ninka social media lagu ceebaynaya sawiradiisa, qoraaladii Facebookiisa, telefoonkiisa kulli soo daadi inaadan kulli annaga waxa uma dulqaadan karna caawa. Wallahi bilaa gabadhaasaa uga xumaaday ninkaa wuxuu ku samaynaya iyo sabanka la joogo. Waxa waaye sabankaa sabankii la xidi jiray maaha.
Adareyskiisa, telefoonadiisa, sawiradiisa, wax kastaba way haysaa. Waa ninay 4 sano la xidhiidhisay, afar jeer boosta Yurub kusoo dhacday, ma fahamtid? Marka dib baan ula xidhiidhinaa. Fiidiyogan hadduu ka jawaabi waayo, xaqa inantaa dib ugu celin waayo intuu ka cunay shandada maryaha $400 bay ku kacaysaa ama $500.
Ma fahanti?
Sax.
Haddana maxaa la dhahaye, DHL-ka $300 buu ku kacaya hadduu deg deg ugu celin waayo inanteera masaakiinta maskaxda ka jebiyey, amba deg deg jacaylka waxa ku intuu ugu noqdo ugu guursan waayo, la waa jeceshahay. Banaankaan soo dhigayna ninkaas. Anu luuqaan u galaya waana nu sheegaya adina arrinta kugu socotaa maanta magacaagi ma sheegin.
Naa waxba yuu guursanin, waxaa calaladu ku furanayaa. Naa calaladu kaa furanaya, Calaladu ku furanaya.
Ha, maanta magacaagi ma sheegin, reerkaaga kale inuu kaa dumo ma sheegin, inuu kaa duman diidayay, meeshaad joogtid ma sheegin.
Ya.
Haddii aad wax ka bedeli weydid, banaankaa taalaan dha idhahdeen Facebook baa jooga waa wax kasta isku soo marinaya.
Fiiri abaayo, anigu waxaan leeyahay gabadha ninkan ha guursani, berri kamaali barkintu kugu ceejinaya, waa qof caqliga ka jiran. Ninka isagoo Yurub jooga gabadha calalada ka dirdiranaya, naa googara hebla soo gad, naa khamaarka hebela keen, naa sijaayada lagu tukada keen, ee aan rabin 4 sano la sheekaysan, waxaan kula talinaya ha ka dheeraato iyo guursanin. Berri ka maalin wuu ku dili karaa, wax kastuu ku samayn karaa.
Anigu adduunka intaan saaranay waxyaabahan ka yaabiyey, sidee nin baan 4 sano, sideeba nin 4 sano u jira?
Waa nooca barkinta naagaha ku ceejin, waa waxash.
Waxaa lihi habarbaa waxaa lihi Leyloy, habarbaa waxay xidhatay baa lihi mukulaal amba bisad, qofka siduu yaqaano bisad. Markaas habarta bisadaas way xidhata bisadii, bisada daraaddeed baa habarta lagu cadaabay, bisada daraaddeed baa habarta lagu cadaabay.
Sax. Hay.
Bisadda hadday sii dayn lahaydna oo ma garanaysaa ayay yeelan banaanka u sii dayn lahaydna, dee waxba iska cuni lahayd, may dhimateen.
Haa. Haa.
Ma fahanti?
Sax.
Guriga dhexdiisa ku xidhatay bisadii, maadaama bisadii way dhimatay, habartiina bisadii bay ku cadaab gashay.
Sax.
Marka waa sidii oo kale inantii lugtu, inantii wuxuu ku dhahaa waa kan beri baan ku imanaya, saa dambaan ku imanaya, isug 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 isug.
Waa maqlay.
Xeerkan maanta ay taagan tahay dabakaas isaga uu ku cadaab tegaya.
Kaasoo kale waa
Wallahi tii baa noqonaysa.
Kaasoo kale waa la fadeexeeyaa, kaasoo kale wada walaal waa nin fadeexaysan, waa la fadeexeeya sawiradiisa iyo wixiisa dhan social media. Gabadhaas naayaa hadda ninka 4ta sane saa kuu baadilayay in adeeray gacalisa gabdhaha kalena yuu been u sheegin.
Siciidku waa kee? Siciid, Siciid, Siciid baan saaray.
Waxa waaye social media soo dhiga wejigiisa, Soomaalida bara inuu nin googaradaha gurta yahay, inuu nin gambooyinka gurta yahay, inuu nin naagaha xoolahooda cuna yahay, inuu ninaan xishoon yahay, inuu nin been badan yahay, inuu nin gabdhaha qalbiga ka jabiye yahay.
Siciid Maxamed,
Ninka dhahaya naaya ma qurux badnid, oo hadday qurux badnayn maxaa xoolaheeda u cunaysaa ku dhime.
Waan saaray baroog Siciid Maxamed, thank you asxaabtayda, waad mahadsan tahay Leyla, aad baan kuu salaamaya. Insha Allah qof ku xigan jaanis siinayna.
Insha Allah, insha Allah, gabadhaas Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyey. Intii waxa waaye dulmanayaasha dhan Allah.
Aadoo weyn Leyla, waan dejinay, iga raali noqo insha Allah. Jaaniska igu yar, waxaan rabaa in aan ka baxo, waa 1 iyo 2 insha Allah. Nin xun, nin xun xilahamoodina, alla nin xun, nin xun ya xilahamoodina. Dadka way taxaan. Wuxuu yiri ninkaas mid Facebook hana waxay tiri hana hooyo hooyo jecel, waxay tiri ninkaas nin Facebook iigu jiro u egyahay bay tiri. Muxuu xagga ku arkaysaa? Maxaad ku fahmaysaa inuu isaga yahay? Ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed oo qabsada dumarkaan kala jaan siinayna. Ilaahi baan soo qabanayna Mso Cabdiraxmaan. Haddii kale dumarka, xagga dumarka 1 2 3 haddaad qaban weydid, 1 2 3 xagga dumarka la aadaya, 1 2 3. Waayo waad qaban weyday, waad qaban weyday, jaanis ayaa ka faa'iidaysan weyday. Waayo adigana mar kalan jaanis ku siinaya. Waxaa ku kaas qisada qof la socdaan rabaa markaan soo qabto waxay ahayd xagga sheekada marisa ma doonayo. Soo dhawow.
Hay, hay, Xamday, ii waran walaal.
Israad, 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 yo magacaaga ma karaye, Irshaad.
Irshaad walaal. Hay.
Waanaada gacantayga ka qabo, gacantayga ka qabo telefoonka, amba wejigaa banaanka keen, amba gacanta saa u saar.
Okay, waa kaa saaray, haye.
Good, good.
No sheekadaas.
Maxaad ka leedahay arrintaa? Mala socotay?
No, sheekadaas waxa weeye, horta qof walba waxbaa ku dhacday. Sheekadaas aniga way ku dhacday, hadda naag intaasoo dhan lacag iga qaatee.
Alla niya, alla dee markaasa ragguna is adkeeyaane. Waryaa wax arkay markaasaad is adkaysaa baa tiri hanaag baa wallahi inaad horta dumarka Soomaaliyeed waa fariido ka cuna ragga lacagta.
Weli iyo wali iyo biyo iyo taleyna wali iyo
Haye.
Wallaahi inaanan been sheegin iyo bilaahi wallaahi lacag inta aad sheegaysa $300 maaha hina, waxaan ku yidhi lacag intaa ka badan $5,000 baa aniga layga qaaday, ma fahantay?
Haye, xaggay joogtaa gabadhu?
Waxa weeye wadankay joogtaa, laakiin waxa weeyaan waxa weeye dhib ma laha, waxa weeye way dhacdaa waxaas waxa iyo in ka badan way dhacdaa, ma garatay?
Adigana adigana adiga dee war mar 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 haddaad dhaaratay waan ku aaminaynaa, haddaad dhaaratay mar waar mar haddaad dhaaratay waan ku aaminaynaa. Hadda maxaa caddayn ah? Calaashan gabadhu ma Afrikay joogtaa mise Yurba qurbahay kula joogtaa?
Wadankay joogta walaal, wadankay joogtaa, ma garatay?
Haa, way dhici kartaa $5,000 waddanka waa lacag waddankeena ma tegi jirin.
Intaa ka badan aniga oo layga qaaday dhib ma lahan, $300 iyo wax ka yarna ma lahan, laakiin waxa weeyaan anigu waxa weeye gabar horta waxa siiya maahina, wallaahi wax gabar wax ma weydiisan karo, laakiin waxa weeye
Haye. Dee markaa nooga sheekay walaala, maya noo dhamaystir. Gabadha may ku khiyaantay marka guurkii bay kaaga baxda?
Haa wallaahi nin kale ba iska caroosatay ba, ma garatay?
Way kuugu daashaa laga yaabaa. In badan baa lacag baad haysataa, waad siin jirtee, kaale kaa kari weyda laga yaabaa.
Maxay igu daali Naabiil baaba siinayay bah anoon qabin oon saddexdii igu xirin cilaagay baan biil siinaya, ma garatay? Wallaahi inaana been ku sheegin, ma garatay? Laakiin
Daynaada lacag wax ma tartee, waxaa la rabaa meesha inaad tagtid.
lacag wax ma tarto.
Meesha amba ka maqna amba ka muuqaa ka socota. Marka waxaa laga yaabaa inay lacag aad siinaysaa biilaysa, laakiin meeshii lagaa waayey.
Oo lacagta aan biilinaya, qofka aad lacag siinayso, horta qofka lacag aad siinaysa lacag kaa galayso waa qof aa rajo ka qabta un, sax?
Aada weyn, laakiin inaad aragto ma dhici kartaa inaa bilaa sharci tahay?
Bilaa sharci tahay ah.
Maxaad ugu tegi weyda gabadha? Ha, maxaad ugu tegi weyda? Waaye waxyaabaha ragga iyo dumarka Afrika markay kala joogaan isku diida waa sharciga.
Sharci waa haystaa, weliba casaan baa ka wataa oo sidiisan baanahay, ma garatay walaalo?
Good, haye, inaga qabo, gacanta ku qabo.
Ma garatay? Ma garatay? Marka waxa weeye way dhacdaaye gabadhaan, waxa weeye qalla qalbiga ha u qaboojiyo, waxa weeye way iska dhacdaa intaa iyan ka badan.
Imise sano oo imise sanaad la sheekaysanaysaa diina walaalo?
Gabadhaas
Ma intan oo kale ahayd?
Anigu laba bilyanba hal sana iyo bar bayba haydtaa, ma garatay?
Ha, hal sano iyo bar, wallahi iyadu way badan tahay walaal. Ilaahay ummadda ha soo hadeeyo. Hal sano iyo bar iyadu aad bay u badan
Waxba maba badnaba walaalo, waxa weeye labada qof waxay ku heshiiyaan uun, laakiin waxa weeye qofka bini'aadamka markaad 4 sano horta mush macquul afar sano gabadha muxuu sheegayey?
Ma aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay marka inuu calafku kaa kaxeeyey? Calafku inuu kaa kaxeeyey ma aaminsan tahay calaf?
Ayada laftigeedaaba gabadhaas waxbaa ka khaldan, wax weyn baa ka khaldan. Nin 4 sano dhan ka maqan oo haddana mar been u sheegay, mar labaad been u sheegay, mar hadduu been ku sheego oo mar labaad been kuu sheego, de marka saddexaad waxa weeye mar la dagay waxaa la yidhi alla dagay, mar labaadna la dagayna isagaas tagay. Laakiin gabadhaas waxa weeyaan dee intaasoo dhan ninku markay lacagta u diraysay ama waxay u diraysay, dee ayadaas tagto halkaas dhigtay. Ma garatay?
Anigana ra'yigaasaan qabaa. Ani mar horaan idhi sida dhaqankeenu Soomaali haddaan nahay, dee gabadha dumar ah ninka ma biisha, ninkaa biila. Amba ma garanaysaa waxa baryahan dambana de haddaan waxaan de kareenkan baa soo baxay, waxaan kan baa jira, waxa haddaan naagtu ku oran aa waad diraysaa see waay.
Of course, of course, laakiin nin niyad horta waxa weeye anigu nin niyad Of course, laakiin nin niyad jebinayo oo haddana caayaya, sidee gabadhu gabdhaha Soomaalida waxyaaba ka khaldan waxa weeyaan ninka markaa hore la sheekaysanayso ayaa waxyaaba badan la iska tijaabiyaa. Waxa weeye ninkan inuu
Aadoo weyn habeen habeen hal habeen hadduu yidhi waa farxunta la waa inu qurxey qalbiyey qurxoonta aad dumarka ugu jirta haba xuba waa inuu dhahaa see waay.
ku niyad jebinaya ku niyad jebinaya gabadha caayaya kaasniba maaha wallaahi gabadha
War aad baan kuu salaamaya in adeer, maxaad kula talin lahayd gabadha?
wallaahi waxa weeye
Ilaahay baan kugu dhaariyay, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi gabadha waxa kula talinaya walaalo waxa weeye waxan way dhacaan, alla qalbigeeda ha u adkeeyo ayaa lahay gabadhaas. Waxa weeye wax walba dhib walba labsigaa soo celin doonaa, ma garatay?
Aada weyn.
Nafsigaa soo qaban doona, waxa weeye wax walba Ilaahay baa arkaya, ma garatay? Waxba Ilaahay kama qarsoono.
Aada weyn, aada weyn, aad baan kuu salaamaya insha Allah. Qofka ku xigan saan siinaya.
Hayo walaal qaali, sidoo kale.
Yuusuf oo walaal kol video ma lihid. Yuusuf iga raali noqo, kol video ma lihid, iga raali noqo insha Allah. Calafaan inankan wuxuu inoo sheegay $5,000 bay iga cuntay buu yiri gabadh wadankii joogta, kamayna xoogin isaga u jiray. Marka dumarka wax ku marmarsana kaamaanan xoogin dii adaan siiyey. Halo halo, soo dhawo, soo dhawo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam bo.
Waan dhowahay.
Arrinta ma la socoto?
Haa, waan la socday walaal, waan dhowahay, waan dhowahay, waan salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow, maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta wallaahi waa ka xumnahay inanta dhibta ku dhacday. Marka anigu waxaan fikir qabaa inanta hadduu sidan u kale xilligan asagoo xaaskiisa ahayn oo friends la yahay, hadday guri ugu tagto sidaa ka daran buu ku sameynayaa.
Good. Sax.
Marka inanta xalka ugu dhow waa inay iska ilowdaa. Hadday ninka
Hada wax kale ma aha, waa inay iska ilowda. Haddii wax inankaas way naga tegay, ina yaro fiican baabu ahaaba, maasha Allah, codkar ah. Waa ragga qaar ba rag way wanaagsan ku jiraan. War soo noqo, ha ku soo qabtay, soo noqo, soo noqo, xaggiisa ka go'aya, soo noqo. Walaahi ninkaas si sax u hadlay, si saxa raggaas oo kala jeclana, sax sax sax, runta indhaha u saar. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Waayahay Suuri, waad qaban weyday, wiilkan ku soo celinaynaa. Waad tegaysaa Suuri, adigu waad qaban weyday, insha Allah wiilkan ku celinaynaa. Wiil yara fariid u ahaa wallah. Cabdi Bashiir baa u qoran. Cabdi Bashiir, soo dhawo boy.
Walaal waan dhowahay marka waxaan waday
Cabdibaasid Cabdibaasid soo noqnoqonaya. Haye, ku soco.
Inantan walaal sidaa u kale hadday guri ugu tagto, wallaahi waxaan aaminsanahay 100% inuu inantaas si xun u galayo. Ma fahante? Marka inanta walaasha waxaan u soo jeedinayaa Ilaahay tala saaro.
Aado
Haddaan Islaam maaragtay nahnay, waxaan aaminsanahay maaragtay iimaan baa leenahay. Iimaanka qadarta Alleh way kuu qorneed.
Aado
Qoraalkana waxba lagama bedeli karayo. Marka walaashay waxaan u jeedinayaa hadday maqlayso codkayga In maaragtay iska ilowdo.
Subaxayna Dhegaysanaysaa hadda waxay igu codsatay inay seexanaysa ii sheegta. Subaxaan dhegaysanayaa bay tiri.
Marka insha Allah way arki doontaa fariinteeda. Marka ninka faa'iido uu leeyahay ma jirto, nin gabar lacag ka qaadaya faa'iido uu leeyahay ma jirto, annagana wuuna ceebeeyeyba.
Aada weyn, taasaan been ahayn. Aad baan kuu salaamaya walaalo, thank you. Waxay tiri hadduu matalan ba hadda blog buu i saaray, asagaanay saaray, Facebook blog buu iga saaray, WhatsApp blog, Messenger blog, meel kasta blog buu dhadha igaga saaray bay tiri. Marka waxay tiri anigina waxaan sameeyey ma garanayo, waan iska ooyaya marmarka qaar. Waxay tiri imika sidii hore waan dhaamaa. Caawa weliba markaan anigu la hadlan cabaar u sheekeeyey, aan waan ka jaray xoogaa, haddana kabacdi bay isoo wacday, iyadii igu soo celisay haddana. Markaasaan kuri hadda sidee tahay, maxaa dareemaysaa hadda? Farxad bay tiri sidii hore oo wasax. Aniga haddana sheekada waan kala dhaafay. Habeenkaasaa u ooyay hablaha iga soo wacay Canada iyo magaranaysaa iyo magaranaysaa Yurubto, wallahi i dejiyey. Qofka markuu kula hadlo waa furfurmaysaa markaad ciishootid cabaar. Marka inan saas oo kale markaa u ciishootay, waxaan leenahay walaalo, waxa weeye waxaan way dhacaa, waa qadar Allah.
Hal mid
Waxaa calafkaaga ha ka soo baxa caawa leefka dadka daawada. Odayaale soo baxa, raggii Soomaaliyeed meel hablaha geela ka bixin jiray, gaale gabadha yar qalanjada qaata. Waan ku salaamaya walaal.
Walaal, hal mid maaragtay, hal mid baa ku dari lahaa walaal. Marka inanta xoolaha uu ku cunay laba mid in la sameeyo: wadanku joogo dacwad looga furo hadduu hantidii soo celin waayo, mise inay inanta Ilaahay ku dayso ay
Cadeymihii baa la hayaa, booskii iyo dowladdii aba oge.
Cadaymihii wixii saad sheegtay, cadaymihii waa la hayaa. In maaragtay dacwad lagu furo hadduu hantida soo celin waayo, iyo inay iska xafisay inay kaa iska ilowdo, wax u dhexeeya ma laha. Guri kalena Ilaahay maaragtay khayr ha ugu daro.
Aada weyn, aad baan kuu salaamaya walaal, bay. Waayahay, waan isina dedejinayaa. Yuusuf waan kasoo qabanaynaa. Dumarkii aawayde, dumarkii dumaraa soo baxda, soo yaaca, soo yaaca, gabadha la taliya, taladiinay rabtaaye, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Salaamu calaykum.
Hello, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muraada markaa noo furay, soo dhawo bowe. Maxaad ka leedahay Yuusuf ow arrintaa?
Waa dhowahay walaale. Xamdey, aad baan kugu salaamaya walaale, aad baan maaragtay lifekaagana u daawadaa, waa mahadsan tahay. Arrinta aad ka sheekaynaysay bilow ilaa dhammaad waan la socday. Arrin aad maaragtay una naxdin badan, macnaha dhinacyo badan markaad ka fiirsana, arrin aan maaragtay caqliga bini aadamka maaragtay kolley dee aniga shakhsiyan ma garanayo dadka kale.
Aada weyn. Madaxayga ka weynaatay, madaxayga intay samraysay.
Midda kale, waxyaabaha cajiibka oo aan la yaabay waxaa ka mid ah dee waxa jacaylka la yidhahdaa horta waa wax jira oo bini aadamku hadday isjeclaadaan oo labada qof jacayl u dhex maro, dabcan sida realitiga inta badan waxa dhacda in qof wax jecel yahay laakiin qofka kale uusan wax jeclayn, laakiin khiyaana ku jirto, way dhacdaa. Wax badan baan arrimaha arka anigu.
Aada weyn. Hay.
Marka annagu hadda sida saxda ah oo xaqiiqada ah inantii baynu hadda haynaa. Dhibaatada ku dhacdana dhibaato yar maaha, waa arrin aad u culus. Waxaan marka koowaad horta gabdhaha
Aad maskax duqeyn, maskaxdiina duqeysa ku socota. Hay.
Absolutely, gabdhaha Soomaaliyeed marka koowaad waxaan leeyahay waa ka xunnahay wixii waaryahan dhacayay oo faraha badnaa. Isla arrintaa keliya maaha, waxaa ka dhacay waddankan aan anigu joogo ku noolahay, dil baa ka dhacay fara badan oo gabdha Soomaaliyeed loo geystay oo jidhkooda xataa la jarjaray ayaa ka dhacday.
America Joogtaa, ku soco, America joogtaa.
Ahey marka Ilaahay
Hey, inantii lagu dilay baan u malaynaya meeshaas. Ninkii waa lasoo qabtay.
Absolutely, waa lasoo qabtay, waa lasoo qabtay ninkii, maasha Allah. In lasoo qabtayna aad baan ugu faraxsannahay, ummadda Soomaaliyeedna way ku wada faraxday, waayo waxa dhacay wax aad u khatar badan bay ahayd oo naxdin badan oo aan sax ahayn. Mid kalaa ka dhacday gobolkan hadda anigu aan joogo, xalay isoo gaadhaysay, oo magaaladan areadan hadda anigu aan joogo ka dhacday, oo tii ka dambaysay, oo iyana lay sheegay inay weliba dil tahay sida lay sheegay. Ilaa hadda ma xaqiijin karo, laakiin waa arrin xalay isoo gaadhay iyada laftigeedu, gobolkan laftigiisa khaas ahaan aan anigu joogay ka dhacday sida lay sheegay. Ma garanayo dadka dhibaatada haysata iyo shaydaankan qaaday gabadhaa, laakiin waxaan siin lahaa hal talaan siin lahaa sidii inantii ugu horreysaa soo qabta ay sheegtay.
Aada weyn.
Fekerka anigu aan qabaa waxa weeye, wixii way dhaceen, jacaylkaagiina daasad maran buu ku dhacay.
Haye.
Qof aan tixgelin lahayn, qadarin lahayn, xushmadda gabdhaha aqoon, sharafta qofka bini aadanka ah waxay tahay uusan aqoon.
Aada weyn.
Qofka bini aadanku siyaabo badan buu wuxuu xeeriyaa qofka basharka bini aadanka ah. Marka dee inanta laftigeeduna waxaad moodaa iyada laftigeedu nin aan qabin, laakiin ay haddana aragtay dhaqankiisii iyo macaamilka iyo habka uu ula dhaqmayo, beenta iyo xidhiidhkooda qaabka maaragtay aysan u aamini karin.
Haye.
Ma garanayo Iyada laftigeedu say maaragtay dee niyadeedu, horta qofku inuu wax jeclaado waa wax dhaca, oo jacaylku qof kastoo bini aadan wuu soo maraa, waana wax jira.
Ha. Horta Dhagamale baa lihi, Ilaahay haynaga haye.
Marka laakiin waxaad moodaa inanta laftigeedu waxa la rabay dee qofkan waa is yaqaaniin, marka jacaylo waa dhex maray, laakiin waxaad moodaa qofku qofka markuu qiimeyn ku samaynayo, wuxuu qiimeyn ku sameeyaa xidhiirkooda qaabka uu yahay, jacaylkooda qaabkay u abuurayaan, iyo qofka daacadnimadiisa wuu ogaan karaa qofku inkastaba ha la ekaatee. Marka waxaad moodaa xoogay jacaylkaas iyada laftigeedu inay ninkan iyadu jeclayd, laakiin isagoo jacaylku uusan ka dhab ahayn. Midda kale waxaa qisada la yaabkaa waxa weeye
Beenbeen de beenbeen oo naagtu qabay ka qariyey, oo naagtu qabay ka qariyey, oo waxyaabo badan ka qariyey. Ku soco.
Nin gabadh Afrika joogta leh xalaa alaab ii soo dir. Waa arrintii igu qosol badnayd, anigu cabaar dhan baan qoslayay. Marka xoogay waa sheeko cajiiba weeye.
Waa da wuu cunaya caasha naagtiisa kalaa gobolka la joogta, naagtiisa kalaa gobolka la joogta, sidaa daraaddeed iyadii buu ka adeeginayaa no miskiinta.
Maya de macna haba cune. Hadduu inanta lacag u diray dee naga qarinayso uu leeyahay abbaay lacagtaan intaana adigu qaado, intaana iguu soo adeeg, waa gaar. Laakiin inuu iyada yidhahdo lacag ii soo dir.
Wallaahi waxay ku dhaaratay Yuusufa, waxay ku dhaaratay aniga 200 aan jaariyadda ku ahay bay tiri, aan kaga shaqeeyay tii waddankan aan joogo ayaan aruuriyaabay tiri, kuwaasan anigu maanta wax iga soo dalbadan waan ugu diraabay tiri, bal inkaartaday waxay tiri asaga Markaan wax u baahda bay tiri, markaan wax u baahda oo waxaa qof bini aadan ahay way igu kala kacaysaa, waxbaa igu dhici karaya, markaan wax u baahda bay tiri ayuu wuxuu igu dhahayaa bay tiri ma hayo.
Walaal.
Markaas waxay tiri islaynaa, isku rafaadnaa, 2 cisho kala aamusnaa, markaasuu hoog iyo baaq kusoo diraa. Wallahi nin
Walaale, walaale, arrintaas wallahi arrin aad u xun weeye. Anigu inantaa waxaan kula talin lahaa ninkaas inaysan guursan, jacaylkiisana iska baabi'iso. Waxayna helaysaa inamo fara badan, dad fara badan oo xilkasa, dad badan oo yaqaana taxgelinta, dad badan oo yaqaana jacaylku wuxuu yahay, dad badan oo yaqaana islaamnimada keliya. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, gabdhaha dumarka way ka sharaf badan yihiin adduunka meel kastaad marto. Gabdhaha Soomaaliyeed aad bay sharaf u leeyihiin. Anigu gabdhaha Soomaali xataa inta xumaatay oo ama gabdhaha naga qarin luuqa ka baxay, waxaan aaminsanahay in raggu sabab u yahay. Wax kasta raggaa create gareeyey, waayo guryahoodii baan ka soo saarnay, dhibaataan u horseednay, qabyaalad iyo waxaan ku kicinay waxaysan geeyinoo xaq u lahayn. Inaan ugu darno haddana bir iyo mindi inaan jarjarno, waxaan u malinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaysan geeyin.
Adna waxa Garanaya waxaad garadaa tahay in adeer, waad mahadsantahay, nin wax garanayaa tahay.
Saasaan u malaynaya.
Ilaahay ma garanaysaa ee ragga inta dulliga ah Ilaahay ha naga soo qabto.
Haa walaal Xamdiyey, waxa weeye aad baan kuugu mahadnaqayaa. Ragga saaxiibada iyo ayaantii dhaweyd hawluhu idin dhex marayeen, qayb baanu wada degannahay oo derisnahay, guryaha iyagu isu muuqdaan. Waa marka waa u sheegay, waxaan ku war gabadha maad ka leexataan, saqajaamiya waa saqajaamiya.
Waan fahmay, waan fahmay. Hal qofa halkaa ka jooge, hal qofa firdhada halkaa ka jooge.
Absolutely, waa ninka aad garatay weeye, waa wada degannaha, maalin kastana waan is aragnaa. Marka maasha Allah, aad baad u
Haay Waxa weeye dhib male, had waa amarka waa iska cafiyey, waa iska cafiyey. Hadday sii socon lahayd waa loogu tegi lahaa meeshiisa.
Maya, maya, absolutely. Gabdhaha Soomaaliyeed xumaan in loo quuro xaq maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay naga mudan yihiin, sharaf bay leeyihiin, waa hooyooyin, waan dhalay, way nala dhasheen, guryahay noo joogaan. Intaasoo gabdhood baa guryaha noo jooga. Waxa weye waa noloshayada dhanba, nolosha bini aadamkuba gabdhaha dumarkay ka timaada. Marka waa qofku inuu saa u fahmo weeye.
Dee qasab arrinkan wanaagsana Arkiifa waa raafiifa soo qora ninkan, wallahi nin wanaagsan baa tahay walaalo iyo ma garanaysaa Yusufow.
Marka walaal marka walaale aad gabdhaha Soomaaliyeed annaga Meel qaaliya noogu yaalin walaal.
Thank you, thank you. Hooyada waxay tahay ogtay gabadhu iyo.
Absolutely walaal, xushmad bay gabdhuhu Soomaaliyeed leeyihiin, xaq dhowr bay leeyihiin. Habeen dhaweed waxa shalay igu dhacday, shalay bay ahayd baan u malinaya, shalay anigoo marka hadda lafteeda shaqaan ka soo baxay, gurigayga baan usii socdaa, weli maan gaarin. Anigoo shaqo ka soo baxay oo murabbiyo saas oo kale gurigayga usii gelayaan, waxaan arkay gabdho meel baarkina taagtaagan oo weliba xoogay iga durugsano, laba gabdhood oo Soomaaliya, oo mid baa gaadhiga huudka furtay oo malaa baytariga iyo waxbaa ka dhacsanaa, u kici waaye. Waan soo kala wareegay, wallaahi iyagaan ku soo kala wareegay si aan u ogaado gabdhaha dhibaatada haysata. Markiiba waxaan ogaaday gaariga ay la joogaan baytarigiisa mid ka mid inuu dhacsan yahay gaarigii. Marka dee waa iska gabdhaheenu baabuurta waa qayb bay isaga cusub tahay, meesha hoose baabuurka laga furo, huudkiisa laga furo baysanba garanayn gaarigan say u furi lahaayeen bay marka raadinayaan. Marka fiir, waa simple easy.
Masaakiina. Waa La kaxeeyaa unbay maqleen, waa la kaxeeyaa unbay maqleen, beriisa umay soo baran.
Weliba Absolute. Marka shaqayna weliba u cararayaan, shaqay ka daahayaan. Dee dadkan waa ogtahay, qof waliba noloshii iyo buu caydhinaya, soo moog.
Ayuu Eryanaya, sax sax wey.
Marka walaale, gabdhaha waxa weeye gacan qabad bay u baahan yihiin fara badan, aad bay u baahan yihiin gabdho, xushmad bay u baahan yihiin. Weliba gabdho in la ixtiraamaan codsan lahaa, gabdhaha in la aad loo ixtiraamo.
Xataa gabadha hadday kugu khaldanto, inaanad khaladkeeda raacin, ixtiraanto. Gabadhu sharaf bay kaa mudanto mar kastaba.
Aada weyn.
Mar kastaba, xataa hadday khaldan tahay iyo hadday saxan tahay. Waxaa la rabaa ninku
Maraykan xagaad ka degantaha laguu soo qoraya? Maraykanka xagaad ka degan tahay?
Yaa walaale.
San Diego xagee ka degan tahay?
Walaal, may, ma degani, ma degani walaal, ma degani. Waxaan deganahay meel la yidhahdo Ohio baan deris lahay, Kentucky meel la yidhahdo deganahay, North Kentucky la yidhahdo.
Wakaas Yusuf, I love you.
Marka Ohio.
FIFA lagu soo qorayaa. Wiil wanaagsan baa tahay, waa ku haddii Soomaaliyada dhan ku hambalyeynayaan, faraawilada cascas wax kasta lagu soo dhigayo.
Ayo walaal, aad baad umahadsantihiin.
Waxa weeye Ilaahay ha ka soo saaro ragga Soomaaliyeed adigoo kale, insha Allah.
Ayo walaal, aad Insha Allah walaale, ma khayr Allah idin siiyo. Adigana aad baan kuugu hambalyanaya, adigii inta maaragtay ku jirta life-kaba. Thank you baan idin leeyahay, aad baad umahadsantihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed meel adag bay nooga yaalaan, waana mahadsantaha walaal. Salaam calaykum.
Aada weyn Yuusuf Xasan, aad mahadsantahay walaal.
Ayo walaal.
Haye walaalin wanaagsan buu ahaa. Anugan magaranaysaa ragga waa wanaagsan waan soo qabqabanaya, laakiin inta xunxun oo isdifaacaysa, hablaha ku tufisa, hooyooyinka ku tufisa oo dhibaataynaysa. Maasha Allah, wakaa dee hooyooyinka Soomaaliyeed dumarku marka la dhahayo mar wallahi waa qosli kartaa. Marka la dhahayo dumarka waa la yiri dumarku, marka la dhahayo dumarku waa nus ama ragga feedhooda laga abuuro waa nus laleeyahay. Waa sida ragga waan u tirinayna, waa idinla rifayseen, waa idinla rifayseen. Yusuf, Yusuf FIFA baan leenaha. Wallahi waxbaa ka dhacay. Waad mahadsantihin insha Allah. Qofka ku xigaan soo qabanayna, qofka ku xigaan soo qabanaynaa. Qofka ku xiga waxay noqon doontaa gabadh. Gabadhana waxa Xasan Nasteexo, Nasteexo, Nasteexo Xuseen, Xuseen mise waa Xasan? Xasan weyn. Xasan Nasteexa qabso. Nasteexa 1 2 3, Nasteexa 1 2 3, Nasteexa 1 2 3. Oo qaban wada Nasteexa, khadka ka bax. Qofka ku xigan jaan siinayna. Yusuf anaga gobol isla ah bay tiri. Yusufow, gabadhaas wiinka kugu dhijinayaa, ii ilaali. Iniga gobol isla ah qoto qotaha ku qabantay. Fardowsa Sayid Cali, thank you abaya. Na isoo qabo. Allah Allah, Suuriya intaan kusoo qora. Suuriya, Suuriya intaan hadda kusoo qabo, hadda qabso. Haye, degdeg hadda qabso. Asalaamu calaykum. Gacanta madow ka dhig, gacanta madow ka dhig, bootiga ka.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamdi Kalgacal.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Waxaan ka baqayaa haddii ma garanaysaa ay gacanta ku qaban weydina madaxaagu qaawan. Dumarku waxay u badan yihiin iyagoo bilaashamada inay meelaha ka hadhadlaan, ma fahanti?
Nay nay nay, bilaashamad waaba ahay, laakiin gacantaa isaga dhigaya, ma fahanti?
Xoolaha.
Alla ciilkii ahay Xamdi Kalgacal, weligay leef ma soo gelin. Naa wax la isku qarxiyo weeyaan. Ninka sawiradiisa lasoo dhigo, taleefanadiisa lasoo dhigo, ha la dacweeyo. Aabiis wasah nolosha ha lagu gubo, nolosha lacagaa cunaa.
Dadka ma garanaya waxa ku dhacaya. Meeday Fardowsa Jim lef? Manaaba arkayba, maba aqaane. Maxaa ma meeday dee Fardowsa Jim balsoobod? YouTube-keedaan ku xidhanahay insha Allah. Meeday de, meeday iyadaa ila karbaashi lahayd be. Munay, Munay ma aqaana abaayo, ma fahantay? Ma qofkan Fardowsada u qoran tahaa? Haa, haddaan fahmay. Warya Facebook waan waaye sawyadaasa u qoran yahay. Fardowsa Sayid Cali ayaa u qoran ya YouTube-keedana Fardowsa Jim baa u qoran. Fardowsa.
Hi Xamdi.
Soo dhawaad, ii waran.
Xamdi. Codkayga ma soo laabanooyaa?
Waa okay, waa ku aamusaya.
May Bluetooth aan kaa xirnaa, waa idin salaamu. Abay macaan. Badanaa beedka
Ii soo dhawow. Qofkan ku xidhanahay daawado xoogaa abaa sira caateeya ama saasa u lahaa.
Aba waa qurux badnaat, weyd badan, weyd badanaa kaa dhacay berigaa soo galaysa, hadda isku mid matid, maasha Allah, waa qurux badnaat abaayo.
Ma hadda naa weli waan fadhinaayo. Fardowsa Jim baa bode. Fardowsa Jim, naa Fardowsa Jim meen ahayn.
Ha.
Waad i khaladeen milo, gabadh kale.
May, aniga waa baa Firdowsi Saciid Cali, Facebookayga igu qoran, magacayga runtaa ku qortay si la iiga jabsanin.
Ah, laakiin de codkaagi saan mu ahaan jirin markaan daawan jiray.
Laakiin Oo Facebook, YouTube-ka markaas aniga waa baa YouTube-ka markaas soo galay, anoo xayiyaa soo galay, laakiin waa daalanaya hadda, sariirta iska kor saaran.
Alla hadda codkaagu yara dhadhamay xagga dambe wado. Waa sax weeyaan, waa la daalanaan karaya abaayo. Waxaan ka hadlaynay arrimo, waxaan ka hadlaynay rag inan horta ma daawanaysa barnaamijka?
Maya baa gadaalaan ka soo galay, muna ku dhees Firdowsi soo qaban ujeedaa, muna waa salaamta baayo.
Maasha Allah, Muna waa hablaha iigu dhadhow, iigu saaxiibka dhow, iigu wanaagsan, magaranaysa i dhiirigeliya, magaranaysa hore ii soco i dhaha. Marka caawa anigana waan ku faraxsanahay. Waxaan filayaa Snapchatka friends baan kana, YouTube-kana waan kaa daawadaa.
Firdowsa, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa tahay gabadh, waa ma garanaysaa, maasha Allah. Kelmadahan kaa bartay waxay tahay, ma ila socotaa? Ma fahmi kartaa meelaan ka hadlayo?
May, saas ma aha, ma fahanti meelaan ka hadlooyo.
Ma fahanta meelaan ka hadlaayo? Looyadaa dambaan iska ilaaliyaa dee. Waxaa tiraa Firdowsa si heesaa la kala xadi jire, hadalka Facebook iyo la kala xadi baa iska haboogta.
May, waa qaadan kartaa macnaheeda. Waxaan ka wadaa adigana waxaa tirahda waan ku arkay, ila soco, ila soco. Ma fahanti meelaan ka hadlayo markaan dhahayo dad badanaa sheekada ka dhacaya, ma ogtahay inaan ka dabageeyaan jeclahayn oo ay fahmaan, ma fahanti?
Ila soco.
Marka abbaa macaan, hore u soco abbaa macaan.
Aad wey sax.
Waa muddo in muddo waa soo xarbisa, waa soo xarbisa, hadda guushaa taagan tahay, ma fahantay? Hal kelmadaan rabaa inaan ku dhaho.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn.
Weliga imaa soo qaban pagekaagan kama hadlin, laakiin abaayo, gobominada iyo nasaminada waa qofkii jannada laga waayay. Marka qof bini'aadan oo maanta kaa fiican malaha oona kaa laandheersan, kulligeenba equal anahay, Ilaahay xaggiisa oo u wada simanahay. Marka qofna ha u bixin hadal yaroo laciif uu ku dhaho, qofna qofka ma fiicna. Abaa macaan, hore u soco, jiroo joog abaa macaan.
Aad baa u mahadsan tahay Firdowsa Jim. Thank you baan kuleeyahay saaxiibay. Kolley khaasna waan kula soo xidhiidhayaa, ma garanaysaa, maasha Allah, waxyaaba badan baan kaaga baahanahay. Inkastoo YouTube-kaa ku xiran xooga xooga ayo, ma garanaysaa, de hawluhu igu socdaan baryahan dambe, hawluhu waa igu socdaan, ma fahantay?
Hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah.
Marka
Personal lambarkeygan pagekaaga kuugu soo qoraya, lambarkeygan kugu soo qoraya.
Haya, luuqayga ay igu soo qorsan ku helo. Okay, waxaan ka hadlaynay marka arrinta maan wax yar inaad la talisid walaasha, maadaama aad gabadh maskax badan tahay, ma garanaysaa, ayay dad badan badan ay kugu xidhan yihiin. Weliba inanta hadday jeceshahay waan usoo bandhigayaa, waan calaashan waan iyadan u bandhigaya, waxaan dhahay gabadhaana inay ka hadasho arrintaas oo calaashan dee amba ninka la sii karbaasho amba dadka ducadooda kuusii badato, waan kula soo xidhiidhsan karaya. Marka walaalo, gabadha waxay tiri waxay joogtaa adigu waxoogaa meelahan qaxoontiyada Nairobi u dhow, magaalooyinkaas adigu Nairobi meel ma ka baxsan tahay mise adigu waxa inaan shaaca kasii wada qaado maaha, ma fahantay? Dhulalka adigu Afrikada qurbanacadka ah bay joogtay gabadhu. Marka waxaa lagu sameeyey nin ayay is jeclaadeen muddo 4 sana ayuu ninkaas welweelinayay. Ninka Yurub buu nala joogaa, xaas kaluu lahaa wuu ka qarinayay. 4taa sano gabadha wuxuu ku maaweelinayay sanadkan baan imanayaa, sanadkan baan ku imanayaa. 4 jeer bay wax usoo dirta ay boosta maryaha keliya laguu soo dirayo qofka waa dareemi kartaa, xoogaa lacag badan weeyaan. Boosta $300 baa lagu soo dirayaa oo marka ay u imanayso DHL-ka marka lagu soo dirayo waa lacag badan. Ani 150 ban moodaya, 300 bayna nii soo qorisay. Waxay tiri inaan anigu wax usoo diro aan wax siiyo mooyaane reerkoodu ibare bay tiri, san reerkooda waxay tiri hadiyado u diraa bay tiri, iyo dadkii baxayaan arkay usii dhiibaa bay tiri. Waalidkii buu yiri ibar, waalidkii baan baray bay tiri, hooyo iyo aabo. Hadda maryihii u dambeeyey bay tiri hooyaa soo dirta, Xamar bay kasoo dirta. Weliba sagaa la hadlo dooqiisa, suuqa inta tagtay kamarada loo furay, naagtiisu qabay ayuu uga soo adeego. Wuxuu yidhi gabar jaarka ah oo fiican oo ayna og inaan isla sheekaysano ayaa, ma garanaysaa, ay doonaysa maryaha nooca iyo noocaas usoo iibi, ma fahantay? Waxay tiri wixii baan usoo wada iibiyey bay tiri, naagtiisu uga adeegayay. Waxay tiri 4 sano ayuu silcinayay bay tiri. Dib baan ka ogaaday inuu naag qabo, waan ku galay, waan ku jeclaaday, waan u samreeyey. Haddana waxay tiri dhibka i haysta bay tiri hadda wuxuu yahay axadda caawa aan joogna bay tiri, axaddeedii ayaan kala hadhnay bay tiri. Alaabtii aan usoo diray bay tiri, anoo arkay kartoonka intuu jajabiyo maryihiina ku istaagay, meel kastana baloog bay iga saara. Waxay tiri anoo iska soconayaan ooyaya, anoo jiifaan ooyaya, anoo shaqaalan ahay bay tiri. Maadaama gabadh shaqaalaha $200 baan ku shaqeeyaa bay tiri. Waxay tiri oohinta maba istaagaysa bay tiri. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa bay tiri, berri subaxii baan, ma garanaysaa, videoga daawanaya, maadaama shaqaalaha hadda waan iska seexanaya, xilli dambe ii tahay, inay ila taliyaan. Ninkaas wuxuu yaqaanaa intuu imaago hal week block saaro inuu iga dejiyo, anna aan daba ordan jeclaado. Laakiin hadda xitaa sheekadeeda bay tiri abudalxan gaarsiiye bay tiri, ma fahantin? Marka bal arrintaa wax ka dhaaba, arrinta maskaxda ku xanuuntee.
Ha abbaay macaane, ana arrimahan horta aada uga hadlaa, YouTube-keyguna ku jiraa. Waxaa waaye arrintan laba dhinac u kala dhigaya. Ta koowaad, gabadhan waxaa lagu hayaa wax la dhaho kufsiga maskax garaadka. Qofka garanaya garan kara, waa hadal weyn, kufsiga maskax garaadka. Videogaas YouTube-keyga ku jira, maskax garaadka kufsiga markaan leeyahay, Ilaahay ninka horta afar waa u baneeyey. Tii intuu qariyay ula joogay ayuu gabar maskiin ah oo jilicsan oo waddankii hooyo joogto oo yaa Allah kusoo galaya risiqa inuu ka adeegto, uu gabadhiisa kale uga adeego, horta waa isaga ducufmino ku tahay, ma fahanta? Meeshuu wax ku tari lahaa qof Africa jooga, waxaan u arkaa annaga inaan ka opportunity fiicana, masaakiin weeyaan, ma fahantay? Waa waddan shaqo badan iyo wax soo saar lahayn. Ninkii horta gabar waddankii joogta lacag ka dhacayo, basically waa nin xanuunsan, nin laguma tilmaami karo, waa bahdilan yahay oo eeyaa wax ma dhaamo. See hadalka tahaa la iskugu sheegaa, looma qurqurxinayo, waa loo qaabinaa ninkan hadalka, ma fahamtay?
Aada Wey sax.
Ta labaadna Kufsiga maska ha Ha, kufsiga maskax garaadku gabadha ku haya, because bini'aadan gabarh ah maskiin oo waddanka joogto isjeclaysiiyey, wuuna ka qariyey inuu naag leeyahay.
Sax baalaha kale.
So nin rag ma aha. Basically gabadha markuu la sheekaysanayay hadallo falfalxun buu kula sheekaysto, wuu iska gaday. Waa kufsiga maskax garaadku ku qabtay. So gabadhaas waxaan dhihi lahaa Ilaahay baa faxan. Xanuunku waan dareemi karaa, qof human being oo jecel lagu abuuro haddana lasii dhaca weeyaan. Ilan gabadha waxaa tiri waa shaqaalo xoolki xoogeeda maashaa. Adduunyadu waxaa ugu Garna qofka bini'aadamka jaceylka wuu ka kabsan karaa, been laguu sheegana qofka Ilaahay baa ku cafin kartaa.
Aada weyn.
Risiqa xalaalka xoogaa kula soo baxday, gabar aan guri titirayso, qof u shaqaynayso, nolol adag weeyaan. Hadduu risiqaas yar uu habaystay ninkaas, horta Ilaahay inuu ku dayso, faatixadana uu marta laba jeer oo isku xigta salaata istiqlaal u tukaan dhihi lahaa ninkaas, ma fahanti? Because kaasoo kale Cafiyo ma dhehen, waa u tukanaya laba jeer oo isku xigta salaatu istiqlaal, jizadiisa Ilaahay marnaa, iyadana dhexda inay caloosha ku xirto dembi dhaaf weyn Ilaahay siinaa.
Aada weyn, sax.
Kaas ka nadiifsan oo ka ajir badan ayuu Ilaahay siinayaa. Laba guri laguma ceero, laakiin isaga nafsiguu gabadhaas ka galay, gurigiisa ayuu la aaday, gabadha kaluu ku waareen, ma fahanta bay macaan? Sanadkan waxaa batay ragga Ha, marka ragga waxaa batay kufsiga maskax garaadka dumarku ku qabsada.
Aada weyn, aada weyn, sax.
Dadka marka kufsi laga hadlo waxay u maleeyaan laba qof oo isku tagtay. Waxa ugu xun mentally qofka maskaxda qofka ka kufsada ugu xun. Gabadhaas maskaxdu ka kufsaday, laakiin insha Allah way kasoo kacaysaa. Iyadana lambarkayga personal usoo sii, insha Allah waa la sheekaysanaa. Waxaa la yidhi hadda kahor nin baa wuxuu yidhi, "Hebelow, findhicil ka war war shesheegiisaa xun," buu la yidhi, ma fahamtay? Ninkaasoo kale xataa inay sheegta maa qof dhintay kasoo qaadaysa, waa qof dhintay. Nin gabar xoole ka dayay oo intuu ka shopping garaysta haddana telefoonada ka xiranayo oo jecel been ku abuuray, kaasoo kale telefoonka ha ka xirato. Ragga isku mid maa, 100 fiican baa jiro walaalo, ku maskiin oo waxba haysanoo laakiin niyad saliim ugu imaanaya helaysaa. Ilaahay laba guri kuguma abaar kuguma sina, hadduu albaab xirmada albaab khayr qabo. Kaasi nin ma aha, nin rageedna maa, laakiin kaasoo kale waxaa fiican sawirkiisa iyo magaciisa saddexan baraha bulshada macalka beejkay kusoo ataagaree, gabar kale suu u qiyaamin. Ma fahamta meelaan ka hadlayo?
Wallaahi wabillahi, yes, waa kula socdaa, waa sidaan ka codsaday.
Looma ceeb asturo abbaay macaan, looma ceeb. Kelmaddan samarna anigu waan ka soo boodsanay. Naag ninkii dembi idinka galaa ha samrinina yoomalqiyaamo, ilaa yoomalqiyaamo dabada haystana ayaad Ilaahay maxkamadu idin qaadayaye. See u samree markii lagu bahdilo ama lagu xumay? Ha samrin, dhexda ka xira, laakiin tii Ilaahay la sug. Adduunyo ma ku aarsan weyse, aakhire la sug, qabriga hoostiisa la fadhi, maxkamadaha Ilaahay aa qaado, ma fahantay? Ha samrina. Samarkan baasoo sanka layska soo gelinayaaba nacaybo naa. Ha samrina, Ilaahay la suga qofka idin qiyaama ama qofka idinku xadgudbo.
4 sano.
Talabaad
Tan sheekadan waa sheeko maskaxdeena ka weynaatay, Fardoosay. 4 sano ayay igu samrisay iyada isagoona qabin, haddana lacagtiisii, ma garanaysa, lacagteedii cunaysay cashan, iyadu lacagteedii xooggeedii ku shaqaynaysay ay soo diraysay. Heer waxay gaadhay, haddii aad doonaysid inaad i guursatid camal, ii kaali basa, anaa faamilkii waxaan u dirayo anaa diraya, gurigan deganahay kaale ila soo deg.
Xamdi Kaalgacal, ina adeer hal kelmadaan leeyahay. Anigu waxaan ka soo horjeedaa programkaasna waan sameeyey. Qofka bini'aadanka, gabdhahan ku dhahay, gabdha, relationshipka the longest you can get a man means qofka bini'aadanka is baran kartiin waa 90 days. Aniga siyaad 90 days waa 3 months, waa probation period aan u fiiriyaa. 3 bilood naagta ninku baran weyso wuxuu ka rabo, inuu guur ka rabo, inuu gaabsi ka rabo, hadday ku baran weyso waa qalad. Waxay ugu sii socotay gabadhan waxaan ku canaananayaa 4 sano. Ilaahay hadduu siin lahaa afar carruur isku xigtay ku dhali lahayd. Ma run mise waa been?
Asaga kuna darso kuna darso, isagoo awlaad ma haysto, awlaad ma haysto.
Relationshipkan boyfriend girlfriend
Gabadhan weyn awlaad umay dhalin.
Gabadhan owlaad umay dhalin. Marka isaga ahaan markuu gabadha date gareynayo, guur ma guur buu ka rabay, ma gaabsi buu ka rabay? 4ta sano laba qof oo laba waddan kala joogo, muxuu situationkiisa ahayo gabadhan ka faa'iidaya? Ma xilmi dhibaan bay taho, matuuba ugu suran, wax unbuu ku galay, muxuu ku galay bal?
Xildhibaanna maaha, xildhibaanna maaha, intaa un bay ahayd inuu, magaranaysaa, kaga cuno un. Anigu waxaan la sii yaabaa maryahan xaafadda heblaayo marya u keen. Waxay tiri maryihii aan iibinaya bay tiri, waa gabar walaashaa kale, salaada ay tukataba, ay shamada wada ama shahaada ku tukataba, Ilaahay ajar buu kaa siinaya. Waxay tiri anuu soo iibiyey, tanaagta buu iiga geynayaa bay tiri. Marka adigu imika ayay ogaatay, sanad bay hadda ogtahay iyo bilo. Bisha lixaadda imika ballansanaayeen, waxba iskumaanan qabanin. Waxay tiri susuu calaash inuu naag qabo waan ku galay, hadda waan ogaaday wax kaste. 7dii bishan hadda caawa 31-ka ah, toddobadeediiba u dira bay tiri. Ma garanaysaaye, boosta ugu soo diray alaabtii. Waa markii ugu dambeysay markaan alaabta usoo diray bay tiri. Wuxuu igu yiri bay tiri, waxaad samaysaa, gabadh baa jirta halkan ah oo masaakiin ahoo aan waxba haysana, maryuhuna waa qaali, halkan usoo iibi. Waxay tiri maryaha adduunka waxaan soo iibina bay tiri. Naagtii buu geynaya. Waxay tiri alaabtii markaan kana kartoonka annaga arkan ku joogtay, fur call videoga, call videoga furtay WhatsApp ahaan.
Xamdiye.
Waad la hadli doontaa gabadha aad lambarkeeda.
Ha, abaayon madii video daawat horta abaayon hal ciladay leedahay.
Horta qofka bini'aadanka, especially qof anigu dadka arona waxay aaminsan yihiin, anigu ma aaminsanin nin gacantaada inuu barto. Iyadaaba gardaneed gabar daris wax usoo iibi markaa leedahay, walaal adigaaba shukaansanay, adigu wax iisoo iibi, maxaa u dhigi weyse? Hadalka hore
Anigu wataan ka yaabay de, anigu wataan ka yaabay.
Iyadaa Walaal, iyadaa jiljilaac lagu arkay.
Ku soco.
Dumarkan ragga intay horboodayaan kariirkaaryada qaadanayaan ama wax soo iibinayaan oo dhan baaba necbaayo. Anigu waxaan aaminsanahay ninku inuu isaga wax kuu iibiye ma awoodo, soo maha?
Waxay tiri
Dee hadduu awoodina waa okay weeyaan, gaajadu yahay ku gal. Laakiin nimankan la horboodayo, wax loo iibinayo, loo maleeyo in lagu noqonayo western ama reer magaalmina ay tahay, raggaa gacanta inta la isku baraa gadaal laga calacalo. Naa ninka ragga sisiqa cunaqabateen baa laga saaraa, isagaa laga qaadaa. Wax lagama wax ma lama siiya, waa laga qaadaa. Saas wax ula socda saas baa ku guulaysanaysiin.
Naa Fariid baa Ta isku ray baynu nahay. Ninku haddii anigu ma khiyaamayo ninku, nin wanaagsan hadduu yahay, i jecel yahay, wax isiinayo, dee ma khiyaamayo, waan guursanaya.
Aniga
Laakiin haddii ma garanaysa aniga aan siinayo, aan ku guur waayo.
May walaal, Milyaneerkiisu Ilaahay kaa dhigo.
Lacag gacanteeda baraya nin.
Adigu waxaa leedahay adaa iskale. Waxaan arki jiray xoolaha dumarka in wax loogu daro, dumar wax laga qaadayo. Anigu falxumaan u arkaa. Ninka ragga naagta xoolihiisa ma habaysto. Aabahe wuxuu dhihi jiray, walaalahay ku dhihi jiray, war haddaa gabar guursatiin oo gurigeeda alaab ugu imaatiin, single mother xataa laha ka dhiga, war daadiya waay, hadhow way kugu magan sheeganaysaa. Dhaqanka xun waxaan arkay naaginta reer magaal iska dhigaan, ragga kofeyga xataa u qagaday oo ka hormarayo. Ragga isaga waxaa kuu gada ninka jeebkiisa markaa dhedhemisid baa fahmaysaa wuxuu taray iyo wuxuu guda. Nimanka horta ka sugo isaga koobka shaaxa xataa inuu idiin shubo. Walaal Xamdi, Maraykankan waxaan ku arkay naaga ragga dheedgareeyo, naaga ragga dheedgareeyo.
Aada wey maya haddii xitaa aad caruur u dhashid oo aad isla degan tihiin, adaa ku haystee. Haddaad caruur isku dhasheen, isla degan tihiin, marka ninkaagi hadyad waad ugu keeni kartaa, maryo waad usoo iibin kartaa. Laakiin ninku ashukaansanaysid adigaa lacag usii diraya, midhkaa waa diidnay. Ku soco. Gabadha waan kusoo siinayaa Facebookeeda, screenshot baan kasoo. Haddii lambarkaaga isoo dir, lambarkaaga bareefad caan ugu diraya dhahay halkaas Firdowsa
Lambarkeygan kuu soo dira Xamar, si goonisaan u sheekaysta. Gabdhaha kale jaana si gabdhaheena waxa waaye, maasha Allah waaye. Waxaa u malaysaa waxaa laga dhaadhiciyey raggaa yaraado, dumarkaa badan. Markaa sidii dad aad u ooman bay wax u raadiyaan, laakiin hankaaga markaa iska jebisid oon badan baa kugu dhacayo. Qiimaha kor baa loo qaadaa. Waxaan la iska dhigaa kuwa Ilaahay kuugu talagalay inaa helaysid. U fikir inaad tahay diamond oo adigu lagu baahan yahay, macdanta kugu taalo. Until that asaas aa u fikireen, dee dhigdhigataa noqonaysa, nin kastaa hoos fadhiisanaysa. Xamdiya, inaadan lambarkeygan kuu soo qoraa, hore u soco walaal macaan. Asalaamu calaykum.
Thank you baan kuley abaayo, waad mahadsan tahay saad ila qaad ila magaranaysaa igala qayb qaadatay.
Haye haye macaan.
Luuqana ii soo gal insha Allah. Haa, walaashay waxay ahayd Fardowsa in badan waan raadiyay no YouTube-kan cabaar iska dadaawada, waa gabadhan taageersanahay ayaamahan dambe de hidiyo hido caateeyada in yar action yar aan ka xadxaday iyada meesheeda ka dadaawaday baan ku dhaqaaqay, ma fahantay? Marka inaan sideedoo kale noqdaan doonayaa dhexda taako. Ya waxay tahay anagoo carruur dhalay baan sidaa ahay bay tiri, dhexda taako. Gabadhaas baan waxaan ku yiri insha Allah ilahay idankiis waa waxa weeye waa ku dayn doonaa, waa inaad dumarka Soomaaliya ku dayartaan. Waayahay, Faiso Fayse Iimaan waxay tiri adiga iyo walaashay Firdowsa Jiim waa in salaamay. Fayse, waan kaa qaadnay salaanta walaal. Hadda dadka arki karaya salaanta marka hore qofaa meega i saarnaa. Aad baa umahadsantihiin walaashay. Noolaada nolow ayaa lagu soo wada qoraya. Firdowsa qof codkar ah, maasha Allah, taageerno horumarkaaga, horey socon ku leenay. Bayo FIFA Firdowsa, waar FIFA Firdowsa noo soo wada qor hal mara. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Soo dhawow, ma garanaysaa, maasha Allah, Aadan, soo dhawow Yaasiin Aadan, soo wada dhawaada dee walaalayaal, soo dhawaada. Qofka ku xigaan chance siinaynaa. Naad adu kaale Munay, Munay maba hadashada. Muna Sharafey, Muna Sharaf Axmedey, soo mayga soo qabso, aad banaanka u bax, soo noqono say kol videoga kamarada ku qabatay insha Allah. Suldaankii mee? Suldaanka dadku soo kala horeeyan baan soo kala qabtaa. Aad baad u mahadsantahay baay, adigana thank you baan ku leeyahay walaashay Firdowsa, thank you insha Allah dhammaantiinba. FIFA Firdowsa, yes, soo wada qora hal mara. Garbaashka raggaba ah, ragga garbaash baa ka socota. War raggu wayna dhaleen, waanan dhalnay, ma fahanteen? Laakiin de wixii khalad ahaan ku aragno waan ka qabanaynaa, wixii khalad ah waan ka qabanaynaa. Hadda inantan oo kale wallahi aad baan uga marar dilaacay. Inantan oo kale aad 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 inta ila hadlaysay, wallahi oo bilaa tala maskaxda xanuuntay. Waaniye way igu degtay cabaar. Marka dambe telefoonka ku celiyo waxay tiri sidii hore ma yihi. Marka waxaan ka codsanayaa inaan Firdowsa siiyo, iyadana se ula hadasho. Baa soo dhow mise bow Hodan, Hodan soo dhow.
Waan dhow walaa Xamdan, fiican tahay.
Gacanta madow ku qaba, gacanta madow ka dhiga baay. Haddaad jiiftid bilaa shamad baa taa filaya. Gacanta madow ka dhig, meesha saa ugu qaba gacantaada, dhab ku sii. Ma maqlaysaa?
Haye.
Yaa wejigaaga la arkna baayo.
Haa.
Ragga naga ilaali, rag baan rifaynaaye, rag baan rifaynaaye, naga ilaali, naga ilaali. Videogaaga hadhow gogoosanaya haddii kale.
Waa siday tahay, Waa siday tahay Xamdiye. Walaalo waan waan dhegeysanay barnaamijka, ma garad?
Aada weyn. Haye.
Marka waxaan leeyahay inantaa dhexda xidho, ninkaas hadduu guursado xitaa nin maaha walaalo, ma garatay?
Aada weyn.
Haddii maanta xitaa uu hadalkaa ama cabsi markaad luuqa u gasho uu ku guursado is idhaahdo ceebaa la asturo, waxay ila tahay intuu berri soo uureeyo inuu halkaa kaga soo dhaqaaqayay ila tahay aniga.
Aada weyn, aada maya, xaqeedii ha u celiyo, xoolaheedii xaqeeduu cunay ha celiyo bisa.
Haa. Ninka anigu waxaan ku odhan lahaa, Xamdiye, luuqa u gala, waxaad tidhaahdaa inantaasi wax allaale wixii kaga baxay ha isu geysato, wixeeda ha looga qaado, ha la yidhaahdo ninow bannaanka in lagu soo dhigo, ilaa caddayntii waa la hayaaye.
Ayaa Aada weyn. Ku soc.
Waxaan ku uri bannaanka in lagu soo dhigo adiga naagtaada iyo wixii aad inantaa ka cuntay iyo wax kasta in bannaanka lagu soo dhigo, iyo inaad inantaa wixii qarash kaaga baxay aad halkaa bannaanka u soo dhigtid.
Inaad bixiso. Good.
Haa.
Good, sax, hay.
Inantaasina nabsi baxa way helaysaa, maxay ahayd talo mid kaloo khayr qabu Ilaahay siinayaa. Anigu waxaan odhan lahaa ninkaa faraha ka qaado, ninkaasi nin maaha walaalo. Beri ka maalin intuu guursado soo uureeyo ayuu ka imanaya halkaa kaga soo dhaqaaqayaa. Nin faa'iide le maaha wallaahi, iyo isku daalin baan anu odhan lahaa.
Aada weyn, aad baa u mahadsantahay walaalo, thank you baan ku leeyahay, shukran baan ku leeyahay, insha Allah.
Kuna xujeeya in wixeeda uu siiyo, maxay ahayd tolay ha bun ha yacni ha ka qalaynina walaalo. Wallahi anigu waxaan jeclaan lahaa in banaanka la soo dhigo, xitaa naagta halkan ha waayo inaad
Wuu imanaya, aniga iyo Fardowsa iskugu tegaynaa insha Allah. Ninkaas sawiradiisi iyo wixiisa dhan banaankan keenaynaa.
sawiradiisa iyo sawiradiisa iyo wax aba halkaa la soo dhigo.
Anigu waan hayaa sawiradiisa, aniga hadda waan hayaa sawirada naagtiisana waan hayaa, ma fahanti? Facebookiisana waan hayaa, calaashan wixii kaloo caddayn ah telefonkiisii waxyaabihiisa kalena waan ka sugaya, way soo diraysaa kartoonkii adresskaaga dhan baa haddii kartoonka ku qoran yahay wuu soo noqon qaadaysa.
Haye. Haa. Haa, inantana waxaad tidhaahdaa maxaad ka qabtaa in ninkaa waxaaga lagaaga qaado oo aad jacaylkiisa iyo wixiisa halkaa ku dhaaftid? Saasaa iyada u fiican wallaahi. Waxaa jirta waxaad doonaysid oo aan khayrku kugu jirin, haa, inaanu khayru ahayn baa dhici karta.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Markaa faraha ka qaado
Laakiin meeshii hadduu jacayl haddana iyadu waxay ku leedahay jacayl ma hayo, laakiin waan ooyaya, ooyinta waa jacayl.
Walaal, waa jacaylun, waa jacayl weeyaan.
Dhibku waa taas.
Qof kale hadday barato wallahi way iska ilaaweysaa. Weligaa dad qof jeclaatay mid kalun baa la bartaa.
Aada weyn, aad baan kuu salaamaya walaalo.
Haye walaal, sidoo kale ana.
Ay, maasha Allah, nin yar aqli badan bay ahayd, aad baa umahadsantaan leeyahay walaashay. Waxa weeye rag weyna dhaleen, waana u dhaxnay, ubad baan u dhalnay yaa, laakiin waa karbaashayna. Suldaanka soo dhow.
Hala hala yaa Xamda xaniyo dheer. Alla maxaa
Suldaanka suldaanka gabdhaha, suldaanka gabdhaha, nin baan ku moodaya waan kaa barbaydhayabe, soo dhow.
Nade waa naage. Xamdiya saa kuu taageersanaa lagama sheekeyn karo.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you, bye.
Wallah adigii Firdowso waxaa tihiin inta aamusan codkooda, ma fahante?
Ah, inta aamusan codkooda noo bixiseen, good.
Saas wallahi magac baadi ku dhac, ma fahante? Inta aamusan oon hadli karin codkooda baa tihiin.
Haye.
Ninkaas waa haddaaba sawiradiisa heesaan waaba guud, ma fahante? Ilaa uu ka soo dhigo waa waa in saas kaliya sheerta iyo kilig dhilig dhilig sheerta lagu siisiya adduunka ilaa uu ka carara, ma fahante?
Waan hayaa anigu, waan hayaa, gacanta ku haya.
Kii xaaskiisa jarjaray Banama laga soo qabto, ma fahante?
Aada weyn.
Kana faka maayo, waxaa lagu dhejinaa ninka gabadha ka cuna xoolaha oo naagaha dhiigooda ku noolaa, dhiigyacab baa loo bixinayaa.
Sax. Aada weyn. Maya, ninkan haddaan la qarxin hadda oo aan magaranaysa Facebookyada lagu shaacin oo qolalka qotoqootooyinka iyo hebelowgaas dad ugu dheereeya aan la dhigin oo aan baraha bulshada la warfin oo maamo malyuun loo dirin oo Firdowsa Jim loo dirin sawirada oo aniga aan soo dhigin oo inta caanka o dhan lagu faafinin, dee mid kaloo masaakiin ah oo Afrika joogta saasoo kale u gelaya wax ka cunaya.
Saas waa. Waa bis Xataa kii kale ku fakeraya inuu gabar dhiigeeda iyo xaqeeda cuno wuu ka baaqsanaya, ma fahante? Dad badanay cashir u noqonaysaa.
Aada weyn.
Marka ha lagu dadaalo ninkaas, yaan loo kala fariisanin, ma fahantay?
Leyla, ku soo noqonaya.
Waa in lagu qaadaa ololo ballaaran.
Aad baan kuu salaamayaa suldaankii, suldaanka waan ku salaamaya, haya suldaanka hablaha, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantaa.
Xamdi kal Haya Xamdi Kalgacal, madaxweynaheena, madaxweynaha inta aamusan codkooda anaa kuu doortay.
Waad mahadsantahay, thank you. Haye.
Iyo ra-iisul wasaare.
Oh, ra-iisul wasaaraha markay sii tiri baan ku jaray. Madaxweynaha Dumarland waa maama Malyuun baa inoo ah walaale, waa mahadsan tahay. Afhayeenka dumarka waxaa inoo ah walaasheen Amal. Okay, anaasaa u kala dardoortay, anigana waxaan iska ahayd iska dhex boodo, iska dhex boodan iska waa yahay qofkan. Allahuma salli calaa xaal Leyla aawey Leyla war labaad baa soo noqotay. Lacagta ha la soo celiyo. Haa, lacagta hadduu soo celin waayo aniga Isaga waxaan rabaa inaan waco hadda markaan ka baxo. Waysiise Facebookiisa waan wacayaa. Salaamu calaykum, isoo wac buu weye si deg deg ah. Fideogana intaan qaadan lig ugu siinaya luuqiisa. Marka isagoo ordayaa soo galaya. Marka YouTube-kaygaan link ahaan ugu diraya karbaash qoran yahay bab saas kale kuu karbaashan dhahay. Haddii kale hadda deg deg waa inaad lacagta ku celisaa. Muddo waa inaad noo qabataa. Haddaan dumar nahay ma yeelayno gabadha inaad jacaylkiina cidla kaga tagtay, ma garanaysaa, lacagtina ka cuntay. Waxaan yeelayno ma jirto. Haye, Nimco balowga saar maada Nimcada Leyla, bal soo dhawow. Nimcada raadiyo.
Halo.
Ah.
Wallaahi bilaahi, maxay tahay waxaa ku qoslay, maxay tahay nimankan intay Facebooka siiyaan gabadha, wuxuu ku siinayaa nimanka Soomaaliyeed waxay ku siinayaan maxay ahayd toy passwordki buu ku siinayaa, sirta caalamkuna waa ku jirtaa. Maxay tahay saas walaale?
Aada weyn, aada weyn. Nimca Buruqo.
Hadda ka hor waxaa xasuustaa
Nimca Buruqo u qoran. Nimca Buruqo waan baloogay, thank you. Leyla, waxa weeye qofka xitaa Facebookkaaga haddaad sir siinaysid, qofkan aad siinaysid waxyaabihii qofka hore kula hadasheen Facebooka safee Messengerka haddaad doontid, mise waxaan leeyahay Messengerka unbuse waa tuurto, way kaa baxeen sirtiiba. Haddaba sirtii oo dhan wuu ka helay isagoo heblaayo maaragta. Waxaan samayn karayaa imika markan leefka ka baxo hal midaan samayn karayaa. Qofka Facebooka qoraalka diray lama arko magacii uu ku diray, saa dareemi kartaa markaan inaga Messengerka iska sawirno, laakiin qofkii loo diray magaciisi baa ku qoran. Qofka magaciisa wax isku soo qarinaya qoraalku ninka u diray walaalkii, qoraal keliya markaa soo baxaya. Ilaah bay nagu dhaariyay, ila daawada. Waar dadkan igu xidhan face, maxaa la dhahaa, Xamdi Galgacal pagekayga ah, ma fahanteen? Marka waxa weeye waan u dirayaa, bal ila arka walaalayaalow. Calaashan way nii soo dirayaa magaca qofka kale, waa inanka kale waxba inoomu geysan, isaga walaalkii weya, isagaa waxa ku yiri. Marka waxaan samaynayaa haddii arrintan saa usii aragtaan, wallahi wallahi inta yar horaan wax saa u marinaya, halka sare wax ka marinaya calaamad, inta hoose lama arkayo, magacyadooda ma arka, laakiin jawaabaha isku jawaabeen sawirkiisaa muuqanaya, samaa ka shishe waxbaan kusoo calaamadinaya. Ilaahay aqligu ina siiyey, ma fahanteen? Marka waan iniin soo dhigaya, bal arka. Bowa seeta, ma fiicanta? Waan fiicanahay bowe. Haye, waxaan kuu soo dhigayaa mataqaantaaye gabadhaas heblaaye la dhaho magaceedii baa meesha ku jira, magaceedina waxbaan ku cadaynaya, aniga kaarta waa hayaa, laakiin qoraaladaas ila aragtaan, ma fahanteen? Waxa weeye dee gabadhaas haddii gabadha heblaaye la dhaho meel hebelaayo joogta hadday kula soo hadasho, waan kuu sheegay inaan walaala nahay, dumaashadii saxda ahayd maaha baa layidhi, no yay kula gaadhin, dumaashadii saxda ahayd maahe, ma fahanteen? Bal intaan yarna ila daawada, markaan ka baxay inay soo dhigaya.
Hadda ka hor gabadh horta ninkan 24 saac, horta ninkan 24 saac buu haystaa. Hadduuna gabadha xaqeeda u celinin, waana lasoo bandhigayaa, Facebookyada lasoo dhigayaa. Hadda ka horna gabadhaan saaxiib nahay baa Xamdiya waxaa ku dhacday saasoo kale, nin ula sheekeysanayso, way jeclayd, isna isaguna jacayl beenuu waday, laakiinse gabadhu gabadh caqli badan bay ahayd, ma fahante? Wuu iska gaadhay. Bacdeen waxay ku tiri ninkii markay mar walba haddaay hadalladaadii aad sheegaysay, markii aan arkay gabadhaan saaxiibtaya, waxyaabo badan baan kala soo dhex baxay oo isku si bay u dhacayeenba arrinta. Mar walba ninku wuxuu ku dhihi jiray waa shaqaynaya, lacagtiisana lama arki jirin. Show ninku xaas buu qabaa, xaasas buuba qabaaba. Iyadana wuxuu rabaa inuu sheeka halaas u dhigo oo jaa wuxuu saa ugu soo yaaciyey telefoonadii familigiisa, oo wuxuu rabaa inay biisho oo wuxu dirto oo hadiyada dhiibtay buu rabaa. Iyaduna alleheed alle sirmaqabe saa baa biyo u celiya. Markas maalintii dambe unba adigu wax isku qabteen, hawaanba waa inaad keentaabay ku tiri, maxay ahayd toy passwordkii bay siisay. Bacda shuwaya waxay meesha ku aragtay.
Waxaa jira moobeelku iga kala jaban yahay. Habeenadeed waxaa jirta leef anoo ku jira aan dadka soo qabanayo si jara oo magaranaysaa meesha anoo dadku daawanayaan buu go'ay. Marka ani ma jarin, okay? Maxaa la dhahaaye, telefoonku wuu iga jaba, taageerahayga telefoonku iga jabay. Marka xumaan kale hamoodina, xoogaa bishii markay soo dhacday waa soo iibsanaya, laakiin muraayadda
Insha Allah, insha Allah, insha Allah baa insha Allah.
caadi muraayadda jaban. Ha, marka waxa weeye hadduu go'o leefkan dad badan baa soo qabanaya, hadduu go'o waa sidii oo kale.
Dhegayso, dhegayso, aan kaa gaadhsiiya insha Allah. Mobile iyo wax walba waa la helayaaye, waxaa tahay afhayeenka inta aamusane.
Wadnaan haynaayo wado.
Xabiibti, marka waxaan ku yidhi gabadhii Facebookii bay gashay, mise wuxuu isku dhajiyey gabadh kale sawirkeedii iyo sawirkiisu isku dhajiyanu jaa u diray gabadhu, maxay ahayd midhe wax dhex mareerta ka hor. Markaas wuxuu dhahay, naafiiri buu yidhi, xaaskaygu waa kan buu yidhi, mid waa tan, tii kalena mid kalena waa qabaayo, maxay ahayd toy waa ii joogtaa, ilaa qabiiladoodii buu sheegay, ilaa magacyadoodii. Qalbi jab weyna gabadha dee halkiiba waxa weye qof caqli lo garaad lay ahayd dee tartiib bay u socotay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed Maxay ti faraheenu ma sinna, kuwana horta kulli way wada fiican yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, kuwana waa kuwa iska daacada oo haddii aad ugu qodaysid Xamdi.
Naano gabadh Muuna la dhahaa aad kuu jecel Laylay. Laylay, Laylay. Gabadh Muuna la dhaho, Gabadh Muuna Sharaf la dhaho America joogta aad kuu jecel, markasta waxay tiraa Laylay gu salaan marka horta kula hadlaysa.
Idhagaysa inaad haa. Waan ku salaamay, soo dhawow. Inta in allaalina duyaala intii taageerta ee jecelna waan jeclahay, soo dhawaada. Marka Xamdi, inaad iga dhagayso dadka maaragtay daacadda, rag iyo dumarba dad daacada baa jira, ma og tahay?
Aada weyn.
Marka dadka daacadda ah waxaa jira dad aad maanta dhan haddii dabin loo qoolayo aan waxba ka ogeyn oo iska dhagweyna oo ilaa qiyaamuhu ku dul yeedhay aan waxba fahmin. Marka waxa waaye, maxay hatay, gabdhaha maskaxdiina ha shaqayso, maskaxdiina ha shaqayso. Dadka aan daacadda ahayn, ama nin lacag guranaya ha noqoto ama qof saaxiib iskala kaa dhigaya ha noqoto, inta dulumka ku wada ummadda Soomaaliyeed hoostooda Allaha ka siiyo, ummaddana Allaha ka qabto. Gabdhahana waxa waaye indhaha fura, waxa waaye halan la feejignaado. Adduunku sidii hore ma aha, Soomaaliya adduunku sidii hore ma aha, dadku dadkii hore aqoon jirteen ma aha. Dadkan way soo wada tahriibeen, maskaxda wax uga wada dhiman yihiin, waa wada maafiyo, iyagay ka shidanta guryahooda. Dhibaatooyin badan baa qof walba brobleem baa ku furan, qof walba tiisaa haysata. Markaasuu waxa waaye maantii beri waxa u qabtaaba qofkan qof daacada, markaasuu lugta ku jaraya. Marka waxa waaye ninkan maanta isagoo Yurub jooga gabadha miskiinta qadaamada ah waxa waaye xaqeeda hunguriyeeyey, naadirica iisoo gada ku haya kaga waaran qaata baan leeyahay aniga. Soomaalida maskaxdiina indhihiinaba ha furnaadaan. Gabadhaana in adeeray 24 saac ninkaas xaqaaga soo celin waayo, Facebooka walaale soo dhig.
Aada weyn. Aada weyn.
Ninkaasna hadduu caawa kula soo hadlo oo uu ku dhaho story intuu isgarto, ha ka yeelin, ha aqbalin. Koska wallaahi bilaahi tanu jab maahane, tu tan ka xun buu intuu kugu dhigo buu bannaanka kaaga tegayaa. Isjir baan leeyahay, ha ka aqbalin hadduu maanta kuula soo hadlo.
Aada weyn, aad baa u mahadsan tahay Leyla, thank you.
Waana mahadsantahay, waana salaamayaa. Intii xun Allaha naga qabto, inta fiicanna FIFA hala noolaadan le, intii fiican oo qalbi nadiifka dhan ha noolaadan le.
Laakiin Leyla, laakiin waxaa jira naaga xunxun baa jira iyaguna dee ragga ashaadanka ka xidhan, maxaa ka jira taan?
Walaalay dee rag iyo dumarba waan idin iri, rag iyo dumarba wuxun baa naaga waxaa jira iimaan la oo iyaguna edab daran oo nimanka isku shukaansada oo nimanka dhiba iyo wiilal masaakiin oo waxa waaye yaa Allah haysato. Marka rag iyo dumarba waa laisku dhex jiraa. Waxa fiican qofka xunaynu meel uga soo jeesanaan leeyahay, hala iska ilaaliyo. Rag iyo dumarba wixii xun hala iska ilaaliyo, hana la isjiro. Qof walbana gabdhahana dadka waxaa jira dad qofaan kala hadhaynin, sida gabadhaan oo kale 4 sano oo kaamila biilkeeda la cunaayey, lagu tumanayay korkeeda, waad fool xun tahay la dhahay, la bahdilaa.
Haddana hooyadii haddana hooyadii loo diray, isaga hooyadii iyo faamilkiisa alaabta loo diray, mucjisooyinka hadda rabaaniga.
Ninku markuu hal mar walaalo Dee haa, hadda aniga gabadhan kaaga sheekaynaayo ee ninkii intuu ninka passwordka siiyey, password buu siiyey, wuxuu ku yidhi hoo passwordkan, sawirkiisii iyo sawir naaga kale oo isku dhegana wuu diray, familiyadiis u diray. Haddana markuu wuxuu soo siiyey familada telefoonada familkiisa, mumkin de inay biishuu rabay, inay waxu dirtuu rabay, mumkin danbuu ku wata, way fahantay. Marka waxa waaye
Aada weyn, aada weyn, aad baan kuu salaamaya, waqtigaa igu yar. Ciao ciao, insha Allah. Saacadeeda 12 sheegaysaa.
Khayr baan ku rajaynayaa.
Hodhodho hodhodho.
Waxa waaye inta daacadda ahi ha noolaato, inta daacadda ha noolaato, inta dulmiga wadatana Ilaahay.
Haye. Inta dulmiga wadana ha dhacdo, anaa kuusi raacin. Inta dulmiga wadana ha dhacdo, inta daacadda hadda Aadan baan ku xijinayna. Aadan wuxuu yidhi Xamdi aniga iima soo qabatid, salaan sare Xamdi. Haye, waan kusoo qabanaynaa. Waa Aadan, Aadan oo qabo siidaa taabatay. Aadan, waxaa laga yaabaa xoogaa inaad badow tahay, xoogaa inaad badow tahay laga yaabaa, xoogaa inaad badow tahay. Aadanow, siidaa taabatay, insha Allah waan kugu soo celinayna. Ma inaan dhalan leef inaan ku hadalna aan baan qabano. Marka waa mahadsantihiin dadka ummadda meesha ku jirta, taageerayaashayda aad baa u mahadsantihiin. Waayahay, waxaan soo qabanaynaa gabar. Gabadhan waa gabar qaali anna igu ah, maasha Allah, waa Faatimo Maxamed Muhimed, ya Muumin, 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 Faatimo Maxamed Muumin. Mayka soo qabso, from he soo qabso mayka, waan ku soo wacaya baaya. Qabo, isqabo, qabo, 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 kusii khatim barnaamijka insha Allah. Faatimay qabo dhacaya. Hahey saaxiibay, ama gacanta ku qaba ba ya rag ragga ceebteena ya arkin. Ha, fideoga ku qaba, fideoga amba gidaarka.
السلام عليكم.
Yeah. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Marka dumar owna soo qabanaya shamad soo huwada intaasay marada naga hota waan sheegay.
Haa, may kaamirada inay kasii jeedaan arkay. Astaghfirullah.
Waan kuu sheegay kamarada moobilkaaga waa wareegay. Moobilkaaga waxaad samaysaa intaad faroorisid sirritaa dul saar. Eeg moobilkaaga faroori, haa, faroori wejigiisa sirrita dul saar, aniga ay daawan moobilka faroori. Yes, hadda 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 kala gud weeyaan Hadal, haa, hadda waa gud, hadal.
Waa la arkay hadda. Waan idin salaamay dhammaan inta ku jirta oo dhan.
Waan kaa qaaday abaayo, soo dhawow. Habeenkii kugu horreeya leef lagu soo qabto, waan fahmi karayaa. Soo dhawow, maxaad ka leedahay?
Horta mataqaanaa, hey, gabadhaas wixii ku dhacay aniga waxaan qabaa ra'yigeyga ayadaa gacanteeda iskugu geysatay. Kow, dembiga koowaad ayadaas kale, because waxay u leedahay nin annaga inaan wax siina maaha. Gabdhaha horey usoo sheegeen inuu asaga wax na siiyo waa. Haddana ayada Afrikay joogtaa, Africa waa ka wada imaanay, waa ognahay. Sidee yacni qof meeshii dhineedo aniga ku xaminaya inaan tago, see lacag ku sii karaa inuu asaga wax siiyo waaye?
Hada wey.
Ama asaga inaan la ceebeeyo oo la yiraahdo mataqaanaa hay meel la soo dhigo, ani waxaan dhihi lahaay aarsiga wax ku fiican qofkii dhib ku gaaray.
Sax. Fatima maama come here. Intayda baa soo toostee. Haya, ku soco.
Ma garat?
Haya, way ixtiraamaysaa intayda.
Laakiin hadda annaga Haa, annaga Ayada way u leedahay xaq inay ninkan ay mataqaanaa hay
Saasay ku tiri hooyo. Haya, tartiib tartiib. Raaxayna arkay intayda waa daca demiska badnaad furaysaa hooyo. Haya, ku soco, ku soco.
Laakiin annaga inaan hadda ayadii ka hormarno oo la yiraahdo gabdhaha ay bururaan, ay dhahaan dumar noqono, hala yiraahdo mataqaanaa hala sheer gareeyo, maxaa la dhahay, sawiradiisa hala dhigo, comediskiisa hala soo dhigo, qofkii soo dhigo inta wuu dacwey karaa, because waxaa private qofka kula sheekaysta, ma fahamti? Gabadhaana asaga ma xoogin, waxaan ogolaashay ku siisaa ha xumaadaan, waa ogahay anigu waa xun yahay, wayna jeclaatay. Yani gabar nin xumeeye uma horeeya, waa aragtay kuwa xaar cunaa ku jira YouTube iyo meel walba iyo Facebook. Laakiin annaga ma u leenahay, ani waxa usoo galay waxaa waa annaga xaq ma u leenahay inaan asaga dacweyno oo comediskiisa wixiisa soo bandhigno sawiradiisa shakhsiyan? Ma u lihin annaga xaq, ayada aarsan karto.
Aad baad u mahadsan tahay, ku soco. Haye, soo gabagabee, adaa ugu dambeeya.
Haa, marka ani waxaan dhihi lahay ayadana waxaan kula talin lahay, walaaley, qof jeclaaday adiga yacni kow ma ihid, annaga kulligeena wax soo jeclaanay, laakiin waxaa la rabay inaad xuduud jacaylkaada u yeeshid oo wax dhibka kubiyo gaaraya aad dareentid marka ugu horeysa.
Hooyo horta nagu baqsinta ceeb.
Marka ugu horeysa waxay ahayd inay aragto ninkan muxuu u leeyahay hooyadiis iyo bara iyo aabihiis isagoo naag kala qabo oo mataqaanaa hooyadiis lacagta usoo adeegto. Sideese aniga hooyaday ugu diri karaa inuu usoo adeegto asagoo lacag bixinin, nin Yurub joogo? Ayadaaba kow waji xumo hooyadeeda
Waa dadka caqligoodaa siiye.
Haa, waxaanba aniga ka xanuunsaday habarta iyadoo Soomaali joogta la yiri ninka Yurub jooga lacag usoo adeeg oo shilimaadka laga gurto.
Hada wey. Mama, ku jirna, khalaas, waan ka baxaynaa, waan ka baxaynaa, ka baxaynaa. Inteedu qalqaali waaye, qalqaali waaye. Waan ku salaamayaa Faatimo, insha Allah.
Waa ku salaama abaaye haddana.
See you tomorrow.
Waxaan Dhammaan gabdhaha waa salaam.
Good night. Yeah, bye.
Haa, haye haye.
Haye haye, aad baan kuu salaamayna insha Allah. Reer baa igu soo toostay, mar haddii soo baxda waa xawey, hawlu waa kala kacsan yihiin. Aad baan idin salaamaya. Hooy, salaam. Waxaad salaamtaa abtiyo, abtiyo waan ku salaamaya dheh. Hooyo waan ma garanaysaa, waa salaam horta dadka salaam, haddii kale ceeb weeyaan. Salaam. Maya, bay jooji. Waxaad tiraa habar yar ma may ma fiican tahay, iska waran, sidee tahay, wad ku dheh.
Habiya.
Haye.
Tatay.
Haye.
Kawal.
Haye.
Ititay ani alafa kali ani awata kaya.
Hooyo leefka gashaa, anigana meel baan iska fadhiistaa. U sheeg, u sheegna hooyadaa jeceshahay.
Haye tacali.
Hahe.
Haye tacali.
Aha.
Haye
Iyadna way jeceshahay.
Fatima tacali.
Ha. U sheeg, u sheeg, what's your name adi?
What's your name?
Iyaga dambe ku maqlayaan, way ku daawanayaan basa. What's your name, weydii.
What's your name?
Ah, hey, waa ku kaas ingiriiska xayraanka eh. Oh my God.
Oh my God. It's
Waxaad u qaataa Johnny, Johnny u qaad.
Johnny, Johnny, we are bamba, we are bamba, to one down there, one down there, one down there. We are
Dad okay, waxaad u qaadaa fartii aabba u qaad, fartii maama.
Fati Abba, Fati Abba,
Waaway, way kanaa, way kanaa, sidee tahay?
Again.
Mabi kamaradaana kusoo qaban, ceeb. La qaad farti aabba, farti aabba ku qaad.
Fati Abby, Fati Abby, go away. What can I do
Sidee tahay? Ahe, bismillah, bis u qaad.
Beep the light, beep the light, go away.
Okay, way dhamaatay, khalaas. Waxaad tiraa see you tomorrow, good night, bye bye, isku soo noqo dambe. U sheeg dadka, haya, ku dheh dadka, ceeb afka macalima geliye.
See you tomorrow. See you tomorrow. Haye, tuu sheeg. See you tomorrow. Haye. Haye, maxaa ku xigay? See you tomorrow. Good night. Intaan live soo galay, 4 sano live soo galay, caawa ka hor inantayda lama arag. Inantayda waa tan, Faadumaa la dhahaa, 3 sane jirtaa iyo hodhodho bila u raaca daaweyninkaas insha Allah. Waad kan laguguma talagelin. Bye bye insha Allah. Jannada inoo balana taageerahayga. Ahe, qolamaa tahay hooyo? Qolama Soomaali hooyo? Qolamaa tahay? Qolamaa tahay?
Alo.
May dee, qolamaa tahay markaan ku dhaho Soomaaliya caadi Soomaaliya. Qolamaa tahay?
Alo. Somali.
Qoladaada waa qolama?
Ha.
Soomaali.
Alo. Waa Somali.
Ha, qoladu waa Soomaali. Intaa ma dhaafiso marka qolamaa tahay Waxay dhahaysaa Soomaali.
Qolo waa Soomaali.
Marka saliyaa marka tira waa caadi, waa caadi Soomaali. Marka ma raba inaan qabyaaladan magaranaysa meelahan la dhowr orday iga baratay inantayda yar. Ma fahanteen? Jannada inoo ballana insha Allah. Qolkeedii kasoo baxday, filibadayda daawanaysay, waa i weyday. Waa tan fiidka hore iga yar seexatay, laakiin bye bye ku dha insha Allah. Soo barbaar baa lagu leeyahay Faadimo. Taankii ku dhaabtiya habar macsi naga dhigo kuyaalo macsi mayda gacanta mac kusi gacanta kuma arkaan. Waka okay ay istaag. Ma sugto, waxaan rabaa inaad ciyaartid. Sug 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 sug. Maxaa soo istaag? Kaala ciyaar xaggan soo istaag. Reexa marka soo ciyaara, reexa marka tus. Damay xaggan gidaarka, xaggan gidaarka yar yar. Reexa marka soo ciyaara daawada reexa marka moogto. Way reexa marka soo ciyaara, reexa marka. Yeah, ogaadeenka si dirgax u ciyaara. Soo istaag xaggan tus. Dirigax oo dirigax si ogaad laguma arka de. Xaggan soo istaag de, muraayada xaggaas kaga arag. Ogaadeenka soo ciyaara, ogaadeenka dirgax dirigax oo dirigax oo isaaqa jandheer soo ciyaara hee tus. Isaaqu si u badboodaan tus. Hay hay hay, waqooyiga. Wayna salaamaya insha Allah. Reero kasta waan baray ciyaartooda, way fahmaysaa. Reexa marka dabaday ruuxdaa, ogaadeenka dirigax oo dirigax bay ku ciyaartaa, isaaqana jaandheerta dadku leeyihiin. Marka waad mahadsantihiin. Soo barbaar baa hooya lagu leeyahay. Good night, bye, ciao ku dhaadna. See you tomorrow. Soomaaliga xog ma taqaanto. Aad baan inii salaamaya insha Allah. Jannada inoo ballana. Kana raalli noqda, waa ii kow aniga leef ku jira inantayda horta qolkeeda ku noqotay inay ii soo baxdo. Marka waxa weeye waa inaad ilmahaaga aad tixgelisa adigana insha Allah marka kuu soo baxo amba ku doonayo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taageerayaashayda, one love, meel kastaad joogtaan, jannada inoo ballana. Bye bye, waa mahadsantihiin. Halka gabadha yar qabiilka ha barin. May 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 may, qabiil ma taqaanta inantayda. Waa naag Soomaali yaa tahay, Soomaali ma dhaafiso. Walaa cidii Soomaali ka tahay ma taqaanta, hay garanaysaa, mana ku barbaarinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.